Aniga maanta oo dhan waan dhegeysanayay, qol walba saan u ordaay, surki waa idaalay, dhegihii waa idaaleen, saa wax u qoray, gacmihina waa idaaleen. Maanta oo dhan sheekadan waa la socday. Horta Maryan Xamar haddii la geeyo iyo haddii Ingiriiska la geeyo iyo haddii Gaalkacyo la geeyo iyo hadduu Muxsin intuu dhabarkiisa ku qaado Garbahaarey ka dejiyo iyo haddii xaramkii xajka la geeyo oo Rasuulallah calayhi salaatu wasalaam agtiisa la fariisiyo, la dhaho halkaas ku cibaadayso, Maryan safe ma noqonayso, mana safe gareebo, safena ma noqonayso. Anaa hadda idin sheegaya, Maraykankan aan joogno baan dad waxaa ku nool aan xor ahayn. Walaal, ma waxaa u malayseen afduub keliya in ummadda lagu haysto? Afduub maaha. Waxaa jira la dhaho torturing, video torturingaa jiro, waxaa jiro blackmailing, waxyaabo fara badanaa jiro. Gabadha maanta o dhan waxaa ku haysaan gabadhii hadda waa safe, gabar baa u geyna. War gabadhan mentally, emotionally iyo physically yaa loo maamulooyaa. Remote controlkiisi TV uu maqan yahay waaye Maryan. Waxaa laga maamulayaa daqiiqad markay joogtaba waxaa loo soo diraya one time scene video waa loo soo diraya, alaleeyahay, "Hello, how you doing?" Marka adinkoo maanta oo dhan kulligiin, wallahi maanta oo dhan waa idin dhegaysanaya. Qof meesha sheekada ay ka bugta nabarka taabto waa idinka waaye. War gabadhan waxaa lagu maamulayaa remote control, wax ay qaadi karta male. Xamaraa sheegaysaaye, marka gee meesha ciddooda degi jireen, gee Baraawa, gee ina adeer macaan doqosh guri mudul intaa hoostiis gelisid busto ku duub. No way, safe ma noqonayso, waayo maskixiyana safe loo noqdaa. Freedomka laguu sheegaya waa maskixiyan. Every second WhatsAppkeeda waxaa kusoo dhacaya one time scene. Lacag intii la rabaana laga rabaa gabadhan, anaa idiin sheegaye, intii la rabo raggaas ilaa investigation la sameeyo, guryahooda loogu tago, lasoo wada qabto, taleefanada laga qaado, xabsiya loo jaro, laga delete gareeyo, markaasay safe noqonaysaa, markaas ayay xor noqonaysaa. Weliba hadda waxaan maqlay awal hal qofaa lacag kaga qaadanaya, qof kale usii gudbiya, qofkii kalena lacag uu kaga qaataa, qof kale usii gudbiya, kan kaloo Addis Ababa joogaa lagu sii gudbiya. Dad badan baa hadda biisho hawsha. Gabadhan markay soo korto waxa keliya ku weydiinaysa waa libaaxa la ii diro.
Abti, adaa ku watee. Hal mar baa la dhintaaye, haddii taas jirto ma iyadu bareerto tiraado dhibaataa leegeysa?
Maya, aniga waxaan ka xanaaqa dadkan ku haya gabadha xor ma noqonaysa, Xamar baan ka dejinayna, baraa lagu keenaya. War walaasheed way og tahay meel nowhere is safe ay ku tiri. Adinkaa fahmi waa. Waxay tiri Nairobi ma geynaa? Waxay tiri Nairobi waa meeshay dhibaatada ka gaarta walaashee, see u geynaysaa Nairobi ay idin tiri. Kelmadaas waa idinka hoos baxday, maydan qabanin. Mid labaada idin tirina waxa waaye markaa tiri Xamar ma geynaa, Nairobi ma geynaa, xaggee kuu geynaa? Waxay tiri nowhere is safe, hooyadeed u geey. Maxay ka wadaa mataqaanaa? Laabta ha gelisay u geeyay ka wadaa. Hooyadeed laabta ha gelisay ka waday. Hadal weyna idinku tiri, hooyadeed u geeyay tiri. Waa run, qofka markuu dhimanayo waalidkan wuxuu jecel yahay dhabta awlaadiisa inuu ku dhinto. Gabadhana waxay jeceshahay god markii lagu ridayo inay dhabta hooyadeed ayadoo ku jirto ku dhacdo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nicmo, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Wareedhe Ma lay maqlaa?
Horta adigu dee reer Mudug baa tahay, habar wadaag gabadhan dheeraa baa taho, wixii dadkii bulshadii wax u sheegi kartaa. Hadda inta adigu noo sheegtay intay qolka soo qabsamay noo sheegaan ma sheegi karaan. Marka annagu qoom noocaasa see u caawinaa? Annagu bulshada been uma sheegi karno aniga.
Ugu dhaashin ma xusino, every second haddii video lagu soo diraa see dareemi lahayd? War maskixiyana gabadha u waalat, xataa way mahadsan tahay, ma hadli karto.
Maasiga ma xaraarad baa haysay? Balwad bay barataaliya, xaraarad baa haysay, balwadda way xaraarad baa haysay.
De Muxsino, fiiri. Muxsino, wax daacad aan ka hadlaynaa,
Muxsino, maya, maya, saa ha udhigin, saa ha udhigin. Arrinta gabadha hadda sheegtay waa arrin macquula wallah, waana jirtaa, meelo badan bay ka dhacdaa, balse waxaa la rabay
Maya, fiiri, horta
Laakiin maya, dhan kale ka fiiriya.
qofka hal mar
Fiiri, fiiri, aniga hadda Naciimo Joker abti
inay wax yar linki inay bixiso.
Wareedhe, arrin yar baan idiin sheegayaa.
Miya Cabdi garaad qaado.
Dhegeysta.
Fiiri, qaado, qaado garaad hal daqiiqo. Abti lanseyow, qaabka Naciimo u dhigaysa waa qaab laandheerinima.
Waxa keliya ku xoroobi kartaa inay qabri gasho.
Annaga fiiri.
Qabri markay gasho oo dhimato unbay xoroobaysaa. Waan idin salaama, Muxsino.
Arrin yar baan idiin sheegayaa niyo, horta arrintan gabadha
Maya, arrintaas anugu Naciimo kuma raacsinaa. Waxaa hal qodob kuma miya Cabdi garaad waa hal mar halka.
Okay.
Naciimo, haddii arrintaas ay runtahay noo sheegaysid, walaalow, intay walaasha familkeedii baa intaan soo qabanaa halkaan soo saarnay ba intaa noo sheegi weydi, ayadii baan intaa sheegaynin.
Qaado.
Gabadhaani wiilka iyo familka ay la joogto waa family la yaqaano, reer Goodaad oo dhaqaala haysta. Ninkan Adhisaba banaankeedu degan yahay, guriba u kireysnaa. Gabadhu ayadoo xora oo walaasheed iyo familkeedu la ogyihiin bay u timid meesha, way wada joogeen, waa la iskaga baashaalayay, happy bayna ku ahayd, wax dhibana ma jirin. Gabadhan waxay rabtay 1 million in lagu cimaamado, milyankii wixii baa u hirgeli waayey. Dhalinyaro media joogta oo caana bay la xiriirtay oo Jaamac Futo number one ka yahay. Kadib nimankaas waxay ku dhaheen kiis waa inaad keensataa wax ku cuntid. Xaqiiqda wey sooma? Kiiskii baa ka khaldamay marka.
Waa lagu soo qarxinaya. Mar gabadhan wax dhibaataa ma haystaan. Caawana wiilka waa loo tegey, waa la soo kaxay, gabarh baa loo dhiibay. Marka waxaan weydiinay familka, xagee baan idin geynaa gabadhiina?
Muxsinow, Nairobidan
Maye.
Waana loo soo Khadarkeey oo fanaana.
Intaadan qaadan, arrin baan caddaynaya, arrin baan caddaynaya.
Hal wataa, Mii Cabdiyo.
Hal mar hadalka ii kaadiya.
Mii Cabdiyo, hal codsiyaan wataa. Shuushu igu soo bedelo, Shuushu Cabdi. Waan sii degayaa, kheyr baa idiin rajeynayaa.
Haye.
Okay.
Miya Cabdi?
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Arrin yar baan caddaynaya. Maya, su-aal intaadan weydiinba, arrin anigu aan caddaynaya jirta. Horta qisadan Maryan Axmedey anu 6 bilood ka hor baan ka hadla, weliba way soo qabsatay arrintan. Aniga waxay soo gaadhay 6 bilood ka hor bay soo gaadhay in Nairobi lagu kufsaday oo uu gabadha shir qolay, nin la sheekaysanayay, guri ugu tagtay, afar ninna kufsatay. Laakiin arrinta waxaan uga sii aamusay, weliba daaqadayday soo qabsatay habeenkaa, dadkii joogay way joogeen qolkayga. Su-aashii baan weydiiyey, qolkii bay iska tuurtay. Maadaama ay qolkii iska tuurtay, aniguna aanan caddayn fara badan waqtiga aanan hayn, waan ka aamusay. Ile wax muuqaala haddaadan hayn, wax caddayna aadan hayn, bulshadii waxa aad la hortagtidna aadan hayn, qofkii uusan rabin inuu hadlo, de waxaad kasii wadwadaanba jirinba. Arrintaasi 6 bilood ka hor bay wallaahi soo gaadhay oo bilaahi soo gaadhay, xogtaasina soo gaadhay. Marka haddii ay wax jiraan oo ay gabadhu nafsiyan u baqayso.
Okay, su-aal baan ku haddii anagu ma horta fiiri, miya Cabdi Garac dadka TikTok jooga ma AI ba?
Ama ay aad yahay jira.
Horta fiiri, dadkan hadda TikTok jooga ma dad AI ah?
Allah harti munaafaqsana. Allah hartigu munaafaqsana.
Maya, annaga fiiri, Khiyaali ben miya Cabdi?
Bahasha ay jirayeen tallaabada noocan iyo shaanshida iyo shaanshida iyo Hartigu waa dad mixnad badan, adeer.
Qof walba waxay ku leeyihin war haddii video jiraan mar hore soo geli lahaayeen.
Maya,
Mar hore videoga arki lahayn caawa video.
Niyo, laba qof baa su-aal.
Hartigu waa shaanshidu waa second people first harti
Nairobi ma AI baa ku furay? Nairobi yaa ku furay marka?
Dee su-aasha Muxsin baa weydiinaya, bal ii kaadiya bal horta su-aal Ninku su-aal ninku su-aal buu weydiinaya,
second harti weeye. First harti second waa shaanshi weeye. Mixnada Soomaalidu.
Miya Cabdi, su-aal baan ku weydiinayaa.
ii kaadiya bal horta.
Isku kaay waafajiya, gabadhan waa la soo qarxiyay.
Maxay tahay su-aasha?
Gabadha fiiri, gabdhaha dadka caaya fuustooyin bay ku raaceen, heblaayo video baa laga hayaa, heblaayo video baa laga hayaa. Waa wax dadku isku caayaan weeye. Gabadhan in la yidhaha video baa laga hayaa oo la yidhaha upcoming video, de video qof Soomaaliya arkay ma jiro. Gurceel baa ku dhaartay, Gurceelna aniga ima soo diray, ilaa hadda ma arag. Marka videoga adigu garaad ma wax dad ay ku sheegaan?
Muxsinow.
Arrintaas waan ku horta horta ii kaadi.
Markuu Mii Cabdi soo dhamaysto.
Ku xigso, ku xigso, ma ogsinaysi kay ha.
CK. Okay, CK, ii kaadi.
Video xagee ku aragtaa adigu? Caddeyn ma haysaa?
Arrinta Arrintaasi horta waa run.
Evidence.
Anigu ma dhihin video baan hayaa. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa waxay tahay, war arrintani markii ay soo laba kaclaysay oo mar labaad soo noqotay, anugu muudkan ka galay. Waxaan isku dayay markii la yidhi videoyadii baa la keenay, qof kastoo comment ku dhiigle baan raacay. Xataa ciyaalkii raay comment ku dhiiglayaashii baa waxay soo qorayeen luuqa soo gal, maxay ahayd haddii aad u baahan tahay videoga. 200 oo qof ka badan baa wacay, 200 oo qof ka badan, 200 oo qof ka badan baa wacay. 30 qofna waan follow gareeyey, 300,000 oo qofna waan follow gareeyey. Inaadeer, horta wax caddayna oo hadda gacanta lagu hayo horta ma jirto, waana sababtaan anigu arrintan uga aamusay. Laakiin arrintan xogtani waxay isoo gaadhay 6 bilood ka hor bay isoo gaadhay. Run ahaataya, been ahaataya, dee gabadhii haddii aan caddayntii laga helayn oo aan afkeeda waxba laga helayn oo aan muuqaaladii weli aysan gacanteenna ku jirin, dee meel loo qaado ma laha, meel loo dhaqaaqa ma laha. Marka anugu arrinta saasaan yani uga aamusay, laakiin 6 bilood ka hor bay arrintan soo gaadhay. Run iyo been waxay tahayna wallahi garan maayo, waan ku wareeray. Billahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaamay. Ma ku dheeraanaya, hal daqaan waxaan rabaa inaan hadlo. Hadalka caawa aan raba inaan halkan ka dhaxana, insha Allah waxaan rajeynayaa arrinkaa markuu dhammaado inaad soo xasuusan doontaan walaashay Maryan. Hadda idinku saa u yaabantihiin aad leedihiin iyadii familkeeda caawa markii lasoo
Hay, horta Cabdulaahi Abu iga raalli ahow, ilaah aan qof biniaadana ku dhooqaysanin. Horta aad baa idin wada salaamaya. Filinka waa soo wadayn, madaxweyne Muxsino waa soo wadeen, waa soo wadeen. Filinka dhammaadkiisina idinkaa keenay. Anuu runtaa idiin sheegaya, Anisna markhaati buu iga yahay. Anisoo inta ku kaxeeyey gabadha iyadoo xor iyo xalaala, brother, ma kugu xiray?
Waa wada hadalnay.
Haa, gabadhaas intaa ileegoo dhibaato ima haysato. Shalay markay timidayna dhibaato ma haysan, maantana dhibaato ma haysato, berrina dhibaato ma haysan doonto biidnillaah. Marka waxaa la iska rabaa gabadhan.
Waa qof weyn oo nafi ku jirto oo social media caan ka ah. Muxsino maaha ina yaroo gacanta laga soo qabtay, iyadoo maankeeda iyo maskaxdeeduba taagan yihiin ayay timid meesha la yidhaahdo intay Nairobi ka timid ay timid Addis Ababa. Addis Ababa layskama yimaado. Safar baa lasoo galaya samaa Muxsin, qofku ama diyaarad buu soo goosanaya ama gaari buu kusoo baxayaa. Marka gabadha iyadoo yacni caqliyadeeda iyo maskaxdeeda joogtay, inankan way isu shukaansadeen, wayna isku yimaadeen. Intaa wixii social media ka dhacay indhihiinaad ku wada daawanayseen, waad arkayseen. Aniga wallaahi markii hore waxay iga ahayd, sorry, iga raalaada, ciyaal bay la jooga, waxay iga ahayd gabadh Soomaaliyeed iyo inanka yarsaan u kala badbaadiyo. Waanan kala badbaadiyey, isagana waan isaguna meel gooniya joogaa, iyadna meel gooniya joogtaa. Marka gabadhan haddaan Muqdishona lagu celinayn, Nairobina lagu celinayn, dee walaal Ingiriiska baasaboor buu u baahan yahay, shaqadan anagu ma qaban karno. Laakiin gabadhaasi haddii inankaa iyo gabadhaasi israbaan oy berri sidii ku tiraahdo waanu israbnaa, aroos baanu dhigana, waanu isku daraynaa. Walaasheed markaan waxaan rabay inaan weydiiyo haddii walaasheed kusoo noqon karto, abbaaya walaashaa ma ka warhaysaa, ma isla hadashaan? Walaashaa iyo idinku ma isla hadashaan oo ma iska warhaysaan? Because aniga inankeer wuxuu ii sheegay xataa in maamada lagu xidhay 2 cisho ka hor ay wada hadleen. Marka ma gabadhan ayaa fuusta riixayso mise sheekadu halkan kale fuusta ka riixmaysaa? Labadaasaan kala saari lahay, Muxsin.
Horta fanaanad qaran soo dhawow Odan Cabdiraxmaan.
Kama sheegaya tiri hala soo wacay tiri luuqa Hala iisoo galo.
Horta xaqiiqda jirta hadda gabadha walaasheeda waa waraystay, Soomaalina wax badan baa u caddaaday. Horta anugu sidaan xogta ku helay, gabadhan 1 million bay gaartay. Hodan Axmedey. Waxaan ka wadaa magaceed Maryan Axmedey, magacii baa fanaanada ku khalday. Maryan Axmedeyd 1 million bay gaartay. Loogay soo samaysatay baa layidhi, loogada profilekay soo saaratay. Marka maskixiyan ayadu waxay u malaysay qofka caanka milyan markuu gaaro in dhaqaalaha iyo quluxquluxda iyo libaaxyadu original ku bilaabanayaan. Dadkaa ka dhadhacsiiyey. 1 millionkii loogay soo qaadatay, qol bay qabsatay, way ka qurxin waayeen. Qol kale tagtay, waxba ku dhici waayeen. Marka dad caanay wacday, waxay ku tiri: "Ani 1 million aa gaaray, waxba iguma dhacayaan, dabaaldegayga aaway?" Waxaa lagu yidhi dabaaldeg markaad dhiganaysa 1 million waa in giftaro iyo abaabul iyo asxaab inaad soo diyaarsatid, kadib aad soo dhegsatid cimaamadii wax dhegsan kartid. Automatic cayrta lama bilaabayo.
Foosta la riixdaaba, foosta la riixdaa maqleen. Foostaan professional ahayn baa soo riixay.
Automatic job centerka lacagta ima bilaabaya miyaa?
Loogadii baaba u saaran bu 1 milyan soo
Anaaba kula bada way soo dhegsatay, waa la ii sheegay. Kadib waxay tiri: "Aniga cayrta automatic iguma bilaabanayso, job centerka appointment uma baahni inay iisoo dhacdo qulqulada ahayd," bay tiri. Dhalinyaro marka caana gacanta ku dhigtay. Waxaa lagu yidhi meeshan waxaa looga qadeeyaa dadka qalbigooda in la ruxo. Qalab waa inaad shan fingerprintiska qofka, shan gacmood qalbiga qofka waa inaad taabsiisaa baa la yidhi, oo qofka emotional noqdaa, oo maamadu libaaxa saa u cabaysataa, mid odagu saa u cabeeya, Nimcaan oo Faranse luuqeeda marayo bilaaqada waa inuu libaax diri karaa oo qalbiga dadka ruuxdaa. Marka fuustadii baa loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi bal fiiri fuusta fashila inay tahay. Waxaa lagu yidhi video waa laga soo qarxinayaa, coming video, ma ahan upcoming video. Ma arki jirtay heestaada hadda?
Video ma coming soon ba?
Movie miya? Movie coming soon. Hadda Hodan Cabdiraxmaan hadayna tiraahdo bisha soo socota hees baan soo saaraya, waa coming soon. Video qarxisoo coming soon Telegramkii baan tegay, waaba ka waayaba.
Appointment baa loo qabtay.
Fanaanad midda kale So coming soon ma Hodan Cabdiraxmaan oo studioga joogta oo hees karkarinaysa iyo video qarxis oo coming soon. Fiir, fuustadii way khaldeen. Coming soon qarxis baa soo socda. Anigu niman hartiyo gobonimo badan baa badanaa teleefonkayga waa fiiriye, waxba ima soo dhicin. Niman gacan fudud hartiyo saaxiib baan lahay baa ii soo dhiga boostada wixii dhaqan xumaa.
Okay,
Oo mi Cabdina muran ka yahay wixii aniga gacan kuma dhigin. Marka gabadhan waa cimaamad fashilmay wey.
War hadda hadda anu Anis hadda Anis baa ka
Marka anigu hadda
Ma garat.
shakiyey inuu foostada wax ka riixay.
Aniga hadda marka mid baa idin weydiin doonaa Muxsin
Hadda horta hartigu waa munaafaqad badan yihiin.
Gabadha marka su'aalaha aan weydiiyana igamaysa jawaabin.
Anis fiiri, Anis baaban hadda ka shakiyey.
Fanaanad ma garat.
Anis hadda waan ka shakiyey anigu.
War
Hartigu waa niman munaafaqad badan, lama fahmo soo ma?
Wax yara kaa horeeyo.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Aniga marba waa layga dhex qaylin doonaa, ciyaal yarara iga dhex qaylin doonaa. Aniga laftayga tuumbo kale halkan ii suuranay, dhegeysta. Mid baan anigu marka walaal anigu aan rabaa inaan caddeeyo. Waxaan caddaynayaa gabadhaasi gacan seefay ku jirtaa, iyaan qofna loogu tumbaraacin, yaan reerna loogu tumbaraacin. Gabadha ay la joogtay iyadu way isyaqaanaan, way isyaqaanaan, waa laba qof oo isyaqaanaa. Waagu markuu baryo gabadha hal su-aal baan weydiinayaa. Haddii nafta baaqi la yidhahdana no, wali anagu waan soo jeednaa dee Muxsin, inaga dhankeena waan kasoo jeednaa markuu iminka iyaga waagu u baryo. Waana kula soo socodsiinayaa.
Si
Gabadha hal su-aal baan weydiinayaa. Hadday diyaar u tahay, meeshay diyaar u tahay een awoodno ee tigid laga bixinaya, anaa ka bixinaya. Hadday itiraa Muqdisho ii diranaa u diraya, hadday itiraa Nairobi ii diranaa u diraya. Hadday itiraahdo inankaas waanu israbnaa, aniga shalayna ma waalayn, maantana ma waaliya, idinkaa waalana. Hadda brother, sidii uu rag gabadh u dooni jiray baa annaga reerka uga doonaynaa gabadha. Ma fahamtay?
Horta fuusta khalada fanaanad Anisow, hal second baan ku daraya, hal qodob.
Muxsinow, hal mar hadalkay.
Horta reer Odaad waa reer la yaqaano caana wey oo ninkan ka dhashay.
Ninkaa dhalinyarada guri buu deganaa, gabadhu ayadaa u timid, way ishukaansadeen, wax dhibaata muusan geysan. Caawa waa loo tegay. Horta ninkaa dhalinyarada fuustay lagu riixay waa been wey. Familka kusoo jeedo waa family goba oo xitaa dhaqaala haysto oo la yaqaano caana wey. Marka ninkaa dhalinyarada waxba uma geysan gabadhaas, caawana si qurux badan buu soo wareejiyey. Ee gabadha dhibaatada kaloo haysato ee tahriibka aan ka caawino, gabadha inay baxday rabta oo tahriibto. Ninkaa dhalinyaro nin maskiina wey, wax dhibaata gabadha uma geysan.
Adna kanaad joogta, adna Maraykan baa joogaa, waxba tahriibin kara.
Mukhlasiin see u noqon anaga mukhlasiin noqon karna.
Malay maqlaa?
Sii daanis garad hay.
Waniyo hal mar ii kaadi, Hodanay, inaabti macaan. Aniga dadka commentiga jooga waxay rabaan way dhihi karaan, waa caadi, laakiin hadalkii sida kaftanka Nimcaan u yiri baa rabaa inaan ka jawaabo. Niyo aniga gabadhan aniga video baa laga hayaa soo ma oran, muuqaalaa laga hayaana ma oran.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, waa sii dhacaya. Muxsin, haddaad ii baahato hadda isoo qabto.
Haye fanaan, haye. Haye, haye fanaan, haye.
Haye, dhammaantiin.
Gabadhan aniga muuqaal baa laga hayaa ma oran, gabadhan muuqaalaa laga duubayna ma oran. Gabadhan anigu kiiskeedana social mediaha waxa la waday oo ilaa shalay ilaa daraad ilaa maxaan ku rahaa la waday oo laga sheekeynayay, dadka caanka ah ee ka hadlayay ee ka sheekeynayay ee hawshan waday waa wada taqaanaan. Aniga meesha keliyaan ka soo galay maanta waxa weeyaan gabadhan inaan la xiriiray inay i weydiisay inay
Anii soo garada one week ago bay kula soo xiriirtay gabadhan Somaa kiiskeedu media imaan one week ago.
Maya. Maya, sheekadeedu way socotay maalmahan oo dhan, ma fahmaysaa? Waa laga hadlayay.
Intaysa media imaan aday ku soo wacday Somaa, qof koobaad soo wacday ahayd.
Aniga waxa igala hadashay keliya waxa weeyaan oo ay igala soo xiriirtay muuqaalaa layga hayaa iyo muuqaal baa maxaa iga baxay iyo afaarahaas dhanba maba khusayninba.
Zaki madaxweyne soo
Aniga waxa igala hadashay keliya oo aan caddaynaya waxa weeyaan "I need help, garab baa u baahanahay." Anigana waxaan ku iri, garab haddaa u baahan tahay, maxaa kugu dhacay? What happened? Maxaa ummadda Soomaaliyeed yacniga marka inaad soo fariisatid oo aad hadashid oo tirahdid waxaasi waxaasaa u baahanahay weeyaane, maxaa kugu dhacay? Waxba ma sheegin. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, ma waxaan la sheegaya muuqaaladan iyo waxaan miye waxbaa jira? Maya igu dhahday. At the same time hoos ba waxay igu soo qortay, garab caawitaan baan u baahanahay, ma hadli kari. Marka anigu maanta markaan barnaamijka aan saaka qolka soo furtay aan ka hadlayeyna, anigu waxaan ka hadlayay gabadhan in loo tago, in faamiligeedii meesha joogto la ogaado, inay safe tahay inantan la ogaado oo amnigeeda la sugo. Pointigaygu waa kaa, kaas baanan anigu ilaa maanta u dagaalamayay, ilaa haddana aan ku taaganahay. Inantan waxyaabo badan baa khaldan, waxyaabo badan baa jira. Anigu ilaa hadda waxaasaa jira iyo waxaasaa jira iyo sidanaa saxa iyo sidanaa runa iyo sidanaa beena afkayga lagama hayo. Laakiin waxa cad oo Soomaali oo dhanna markhaati ka tahay, inantani qaabkay u hadlayso, body languagekeeda, indhaheeda, reactionkeeda, wiilkii markuu la joogay hadalladii kala hadalka ahaa, maruu lahaa lama joogo waa maqanahay, maruu yidhi markii dambena inuu la joogay, markii dad loo soo diray inay maxaan ku rahdaye hadalladii ka baxaya la wada maqlayay, wixii ummadda Soomaaliyeed maanta arkaysun baan aniguna intaasun baa ogahay, intaa wax dhaafsiisan ma ogi.
Garaad, garaad, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Garaad, Gurceelow, Gurceelow, waad qaadanaysaa isu laba su'aalood oo caadi ah si toosaan ku weydiinaya laba su'aalood, Garaad.
Haye, su'aalaha waa weydiinaysaa.
Gurceelow, awow, raalli noqon, one second. Laba su'aalood toosaan ku weydiinaya.
Aan soo Kabacdi su'aashaada weydii.
Maya, laba su'aalood oo toosaan ku weydiinaya, Garaad, maadaama su'aasha kaftanka anigu kugu soo tuuray. Garaad, hadda hadalkaaga ilaa hadda yacni waxaa ka muuqda weli suspect ah inaad qabto gabadhu inaysan xor ahayn, number one. Horta qodob waad caddaysayoo waa run, maanta daaqad baan wada saarnayn, kuma jirto dadka aaminsan gabadhan in muuqaala laga hayo. Laakiin hadda hadalkaagan aad ku hadlayso hadda marka la dhegeysto, somehow waxaa laga dareemayaa inaad aragtideeda aad ula dhacsan tahay ood support garaynayso gabadhii. Hadda maanta waa safe. Hadda hadalkaaga waxaa ka muuqda inaad yacni suspecti weli aad ka qabto gabadhu inay safe tahay iyo inaadan safe ahayn, inaysan safe ahayn. Number two, waxaa suspect ka muujinaysaa oo aad aaminsan tahay hadalkaaga sida laga dareemayo in gabadhani markay wiilkaa la joogtay, wiilkan laga wareejinaya markay la joogtay, inay dhibaato ku jirtay oo yacni Haa, gabadhu inay gacan ku jirtay, gumaysi ay ku jirtay, aysan xor ahayn markii horena, aysan xor ahayn ilaa haddana suspect aad ka qabto inay xor tahay iyo inaysan xor ahayn.
Taag taag macnaha inuu jiray.
Ilaa hadda hadalkaagana ka dhex muuqataa arrintaa. Caddee, ma waxaad aaminsan tahay gabadhu markay wiilka la joogtay inaysan xor ahayn, number one? Number two, ma waxaad aaminsan tahay ilaa hadda inaad ma taqaannaa arrinkeeda aadan kalsooni ku qabin gabadhaasi inay safe tahay iyo in kale?
Aniga warkayga waan caddaynayaa, may maqashaa, Nimcaano?
Haa, si aad waa inuu hadalkaagu caddaadaa.
Hal mar dhegeyso.
Qodobka labaad, haddii aad labada aaminsan tahay, waxaan su-aashan kugu soo xidhay waxay tahay, haddii aad labada aaminsan tahay gabadhu, haddaad aaminsan tahay gabadhu inay hadda safe tahay oo sida ay Hodan Cabdiraxmaan iyo dhammaantood ay sheegeen, haddaad aaminsan tahay gabadhu inay safe tahay oo ay xor tahay, Maxaad hadalkeeda ku taageeri kartaa? Gabadhu markii hore wiilka ay la joogtayna dadka waxay u muujinaysay body language in gacan lagu haysto oo gabadhu aysan xor ahayn. Markii lasoo wareejiyeyna still waxay muujinaysay inaysan xor ahayn mar labaad, sida adigu afkaaga ka sheegayso. Bal arrintaa caddee, arrintada caddee.
Inaadan haddaba dhegeyso hal mar, pointiga keliyan kuu dul istaagayaa. Hodan Cabdiraxmaan iyo xidigta Jarmalka intaysan soo gelin arrintan, sheekadan soo gelin, oo wiilka faamiligiisu arrintan soo gelin, waxa aaminsanaa oo aan aaminsanaa oo iga dhaadhacsanayd waxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkaysa gabadhani inay cidhiiri ku jirto, inaysan xor ahayn, inay meelay ka hadasho joogin, in ay wax qarinayso, in maxaan ku rahdaa cabsi ku jirto. Sida walaasheenna caddaysay tiri, aniga waa laysoo wacay, waa la ii hanjabay, waxa la yidhi ma hadli kartid, haddaa hadashid adiga iyadaba waan ku dilaynaa. Maxaan ku rahdaa, iyadii markaa aragtid oo wareysatid oo video arag kaamarada fadhiisatana, waxa ka muuqda waxyaabo badan oo dadka oo dhani ay dareemayaan inay wax jiraan. Intaasaan aaminsanaa markii
Inay xortaada aaminsan tahay mise inaysan safe ahayn?
Dhamaysta, ha iga luminin.
Inta caddee.
Jihada ha iga luminin.
Maaga hala siiyo, maaga hala siiyo.
Jihada ha iga dhuminina, dhegeyso. Markii xidigta Jarmalka meesha soo gashay, Hodan Cabdiraxmaan meesha soo gashay, Najma Nashaad meesha soo gashay, dad waaweyn oo maqaawira oo la yaqaano oo meel loo raacalo oo magac, sumcad iyo sharaf ummadda Soomaalida ku dhex leh arrinta ay soo dhex galeen, wiilkii bay la hadleen, way ka kaxeeyeen wiilkii. Waxay yidhahdeen noo soo wareeji, gabadh bay ku wareejiyeen. Hadda right now gabadhaas maadaamay dadkaasi ay arrintii galeen, wiilkaasi inuu gabadhaa dhibaato ku hayo iyo inuu xumaynayo iyo inuu hadda isagu maxaan ku rahdaye gacanta ku hayo ma aaminsani. Dadka waaweyn baa arrinta dhex galay, kaxeeyey inantii, gabadh farta ka saaray. Aniga iyo gabadhii hal mar dhegeyso, hal mar
Su-aashaan kugu soo xidhay ka jawaab marka ee ahayd maxay isku si body language u muujinaysaa markii laga wareejiyey? Fiiri, markii wiilka la joogtayna body language bay muujinaysay baa tiri, sida adigu aad caddaysay.
Anigu de anigu nafsi ma ihi.
Markii horena body language bay muujinaysay.
Fiiri hal mar, ana Nimcaan oo aniga pointigayga aan hadalkayga aan saxdo, dad 8,000 oo qof baana daawanaya. Aniga gabadhan markii ugu horeysay intaysan gabdhaha waaweyne magaca le meesha soo gelinin, wiilka qaabku u hadlayey, kala hadalladii dhacay, iyada qaabkay u hadlaysay, wixii meesha ka socdoo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaabkay u arkaysa baan u arkayay inay wax jiraan. Okay, gabdho waaweyn oo magacale oo sharaf Hal mar dhegeyso inaad
Sidee u aragtaa? Body language iyada xaggeeda waa same, hadda see u aragtaa? Su-aasha waa taa.
Hadalka iga lumin in dhegeyso.
Inaan wuu caddeeyay ninka, maxaa ka dhex baaraysaa adigu? Wuxuu yidhi hadda dad waaweyn baa hawsha la wareegay.
Hadal maya.
Garaadka anaa ku xiga, u kaadiya, ha dhamaystee.
Gurceelo, iga aamus, hadalkayga raba inaan caddeeye, please, bikulli ixtiraam. Gabadhan in la rakaateynayey, in khasab lagu haystay, in la afduubay, inaysan hadli karin, inay dhibaato haysato, in maxaan ku rahdaa cabsi ku jirto baan aaminsanaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aaminsanayd. Qodobka koowaad. Pointiga labaad, Hodan Cabdiraxmaan iyo xidigta Jarmalka iyo wiilka reerkiisii iyo jifadiisii iyo qabiilkiisii oo dhan markay arrinta soo galeen oo ay dhaheen wiilkan waa la yaqaanaa, waa ina hebel hebel hebel, waa la yaqaanaa, waa nin muxtaram oo la yaqaano, annagaa mas-uul ka ah. Wiilkii la hadlay gabadhii ku yidhaahdeen nagu soo wareeji, gabadhii uu farta ka saaray, kaxeeyeen, ay gabadh u geeyeen, tuhunkii ahaa inuu wiilkaasu dhibaateynayey ma qabo. Af Soomaali baan ku hadlayaa. At the same time, iyadii inantii la joogta waxay still muujinaysa markii kaamarada furtay oo la wareysanayay inay still ooyeyso, inay still body languagekeeda okay ahayn. Maxaa sababay? Cilmi nafsi ma ihiyo taas, idinkoo dhan baa
Qofka body language anaa wax
Aniga halka pointo aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan oo maanta eeg, hal mar inaan muxsinow, halka pointo aan kusoo gabagabeynaya oo maanta dhan aan ka hadlayo waxa weeyaan, war gabadhan soo hadda meel la yaqaano amniga ma joogto?
Gurceel baa iskale,
Haa. Inantan faamiligeedii soo lama jooga, lama yaqaana? Haa. War faamiligeedii inanta ha laysku xiro, faamiligeedii inanta ha la wareegaan, magaalada dhinaca ka galaan, waaba intaaba. Maxaa la isku wareerinaya?
Horta hal dhibaato.
Hal arrin aan kuu sheego, abti.
Abti waa qaadanaysaa, waaya sii daaya.
May garaad waan
Wixiina ogeyn baa horta, wixiina ogeyn baa jira, fiiri.
Dhamaysa, abti. Gurceel ku xigso,
Dadkan cadcadkaa iyo dadka kale Soomaalida ah dabeecado ay ku kala duwan yihiin baa jira, inaad fahantaan baa la rabaa. Ummadduna traditional iyo dhaqan lagu ababiyo ay kusoo ababaan baa jira. Haddaad sugaysid inay meel public inta kaala hadasho hadal dhiiran oo bareer ah oo muuqdo oo la yaqaano qof cadcadihi inuu kuu sheego, taa ha sugin. Dhaqan ba uma leh. Luuqa in message lagugu soo qoro, hebelaa yidhi, heblaayaa tidhi, saasaa loo waday, xaggay ka dhacday, intus ka soo wareegay, waxaas bay ku shaqaystaan. Hadday macaa dhibano dhaba tahay, ma sheegi karto.
Dadku macaalim qayba see ku ogaan karaa marka waa ilaalisiin.
Ha isku wareerin, ha isku maya, ha isku wareerinine. Gabadhu haddii hadda dad seefa la joogto, meeshii ay hab caafimaad ku dareemaysa ha loo dira keliya de, maxaa dhiba jira?
Shaanshidu Malaysia kuwan dadka ku garaacay
Maya,
Gurceel, Gurceel, Gurceel.
seesaa loo odhan karaa? Soo kuwan hanjaba.
Ma inta iraada keliya waa si kana
Cumar Shooli baa maanta hanjabayay, muna shaanshi ahayn.
Ma Waa si kana abta aan ka hormaro, waa ku salaamaya.
Cumar Shooli baa hanjabayay. Kuwa hadal cadcad maxaa been loo sheegaya? War nimankaas waa hadal cadcad yihiin.
Garaad ii kaadi, garaad. Garaad, maya, garaad, waxay meesha yaalla ma taqaannaa oo aan isku wareerinaynba. Gabadhu kiliibyaa laga hayaa oo kiliibkaasaa lagu abuusa, waa wax la garto, waa wax la qaadan karo maanka gali kara. Laakiin gabadha waa la afduubtay oo daday u afduuban tahay. Gabadhu madaxweynaha dhalay, ma lacagay haysataa, ma cadaana Maxaa laga afduubanayaa?
Akhyaar, abti soo dhawow. Inaad yaa BC Joker baa soo qabanaya.
Yeah, for what reason oo loo afduuban kara horta qof? Qofka waxa laga afduubanayo oo dhibano u yahay oo laga raadinayo muxuu yahay?
Soo qabo, soo qabo. Anaa u digaysaa.
Ma bangiyay haysataa?
Nin ma yidhahdaa abti, abti, abti horta, abti horta, abti horta dooda ah.
Ma ninka hormuud dhalaya wax dee caadi oo wax caadi ah dadka loola imaananayo oo maanka gali kara.
Nimcaano garada hal daqaysi ninkaasaa yidhi Videoyaan arkay buu leeyahay Gurceel. Gurceelow, horta awow soo dhawow. Waxaa tiri videoyaan indhahayga saaray, nin weyn baa tahay. Wiil reer qurbo colaan dheerana waa tahay, bal fikirkaaga dhiibo.
Ma ayaala waa qurbac meer reewel ana qurbac.
Kaa reer Liibaan baa kaa reebay.
Ma ninkaan reer Liibaan waa abtiga horta laxmiya oo waa dhinaca hooyo xaggeeda.
Abtiisa, abti soo dhow, soo dhow abtiisa.
Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Horta niyow meeshaan waxyaalo badanaa jira. Horta niyow intanada meesha saaran yaan durbaan beena la tumin. Horta meeshaan runta idiin sheegaya, gabadhaa qof ka daqnanaya ma jiro. Runta in la abbaarana lama rabo. Anigu nin weyn aan TikTokaana qof aan weji kalaya male. Runtaan anigu ku dhintaa. Gabadhaa fiidiyaasheeda horta anaa arkay, ama ku farxa ama ka naxa, waa islaamnimada Allaha iga saaro. Fiidiyaasheeda anaa arkay, weliba waa la itusay. Qofka itusana waa gifter weyn oo TikToka joogo oo caan ah. Waa liigu aamin waaya xataa waxaa la yidhi Gurceel marmar waxoogaa oo jarkabudo sameeyahay ama uu fasaxaa. One time aa lagu tusay saddex fiidood. Saddexda fiidood la tusay horta wuxuu ahaa qof la farxad gelinayo ama ama qof la farxad gelinayo ama
Majil ugaas soo dhawow.
Hadla waa iska degi lahaa, Muxsinow.
Hal mar ha dhamaysto.
Hadda wax meesha wax lasdhex yaacdo waa meega.
Gurceel ha dhamaysto, qaada ku xigso. Gurceelow ma dhamaysto.
Horta niyo fiidiyaasha, horta niyo anu fiidiyaasha waan arkay. Qofka arkay fiidiyaasha waa aniga. Fiidiyaasha gabadha iyo dhibka gaaray horta qof raadinaya ma jirto. Meesha bersentiga ku jira, bersentigana waa la isku qabsan doonaa, ama Hawiye ha noqdeen ama Daarood ha noqdeen. Wax kaloo la isku haysta meeshaan ma jiraan. Gabadha Nairobi waa lagu kufsaday, waa lagu dhibaateeyey. Fiidiyaasha anaa indhahayga saaray. Qof aan bariis uga rabo ama qof aan fiis uga raadinaya ma jirto, ama qof aan libaax uga rabo, anaa indhahayga ku arkay. Muxsin, lambarkaada waan hayaa. Haddaad u baahan tahay anaa ku tusaaya. Soo nin awowgay ma tiro Mareexana MR soo ma tiro, anaa ku tusaaya. Horta inta kale oo qaylinaysa oo ama qolalka soo furanaya iyo waxaas dhama jirto. Gabadhaana ciddii ka soo jeeda hilib bisil ma kala goosan karaan. Meeshaan maahan gabadhu Hawiye qaado.
Gurcelo, ma lagu tusay mise waa haysaa? Kala cadday arrinta.
May Adigu qofkii u baahan anuu ninkaan la wadaagaya, ninkaan oo Muxsin abwaankaan la wadaagaya.
Maya Guriceelo, one time baa laygu tusay.
Qof kasta ma siinayo.
Fiiri, Guriceelo, waxaa isqabatiisaa.
Warniyo waxaan haddii lagu tuso orda kitaab soo qaado.
One time baa laygu tusay, bal sugada.
Maya,
Guriceelo, laba isqabatii.
Kitaab soo qaado kaamirada furo dhaaran.
Maya, horta wixii hadalka horta aan soo dhigo horta hadalka aan soo dhigo.
One time baa laygu tusay baa tiri, haddana waxaad leedahay adaan ku tusayaa. One time lagu tusay see qof ugu diri kartaa,
Abti kheer soo dhawow.
Hadalka aan soo dhigo, fiiri, hadalka aan soo dhigo.
Guriceelo?
Anigu ninkaan awowgay oo Muxsina horta ixtiraam aan u hayaa, asagaa horta tusaya. Laakiin wallaahi oo bilaahi tallahi diinta islaamka ee laga saara, anigu fiidiyaasha waan arkaan kurniyo. Kuma dhaaranayo TikTokan qof aan isku qancinaya male. TikToka koon baa wada taal meel walba niyo. Waxaan weji kale ayaana male. Laakiin fiidiyaasha wallahi anaa arkaa, nin weyn oo 40 jir oo qaangaara aniyo. Anaa arkay gabadha waa la kufsaday. Gabadhana waxaa isku haysta dad gifter ah iyo waxaa isku haysta dad ciyaalka maarata gangs la yidhaahdo iyo waxaa isku haysta nin hadda gaari ku dhex jiro oo qolooyinkan lacagaha websayada ka sameeya oo la yidhahdo trade, maxaa la yidhahdaa baalki la forexka. Ninkan gabadha lacaguu tuso mana hadli karto. Dad hilib kala goosan karana maahan ciddaan. Familkuna famil isla socda maahan, waa famil west iyo north iyo south iyo east u kala socda. Ninyow gabadhan dadka bersentiga isku haysta hal qol isku ogolaada. Kullita meelaha lacaga ku cuntiine hal qolo, ama Daarood ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeen ama Dir ha noqdeen, hal qol bersentiga ha lagu qaato, gabadha ha la geeyo, hana laga ballaariyo. Laakiin fidiyaasha anaa Muxsin usoo diraya, hadalkana kuma sii fogaanayo.
Horta awow waa ku salaamayaa. Anu horta nin weyn baan ahay. Hadda haddaad boostada iisoo dhigto bulshada waa usii dirayaa, maadaama anuu nin gobaan ahay oo dhaqan yaqaana, because bulshadu qof walba itus buu iisoo qorayaa.
Maya horta
Haddii wuxuu wax jira ay yihiin wax la awow fiiri, maadaama gabadhan waxooda ay bannaanka yaalaan, inaad iisoo
Maya dibjirnimada jooji, Muxsinow.
Muxsinow, madaxweyne.
dir bulshada aan u geyno, aan ku qancinno, kadib aan keenno gabadha waa la dulmiyey, aan caawino intaana video aan u arkin.
Madaxweyne Joker sii. Madaxweyne Joker sii horta soo noqonay.
Joker soo dhawanaa qaado. Miya Cabdi Ubax soo dir.
Soo noqonay. Ah, gabadha sii.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastaa dunida ka joogtaan, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka jooga balwadiya balwad baa jirta.
Sixir iyo waxbaa la sheegayaa saaxiibow. Gabadha sixir iyo waxbaa la sheegayaa. Okay maaha iyadu.
Fiiri gabadha xataa fiiri.
Iyadu okay maaha la gabadhu.
Muxsinow, haddii lagu taago balwadda xataa waa lagu baraa mugda shaydaan le waa mugta taagitaanku. Wax kastoo xun baa lagu barayaa, noloshaa lagaa ridayaa, istaaggaa lagaa ridayaa niyo. Marka balwadda xataa laftirkeedaaba taagitaan ahba. Haddana qofka dumarka ee jirkiisu waa isbedbedelaa, bishiiba waa nuuc, bishiiba 10 nuuc oo noqonaya.
Cabdilaahi, su'aal ma ku weydiiyaa, saaxib?
Aa.
Ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani soo ma taqaanin?
Aa, waa ooyaa mar marmar ooyaa.
Qamar Suugaa Qamar Suugaani iyo inantan cid iskaga dhaweyd baa jirta. Xitaa hees buu soo qaaday oo idinka weniga ogeyntii waagii dee ay u kala kaxsanayd ee shidnayd inantu 22gii mise 21kii meelahaas ay ahayd. Snapchatkiisa wuxuu ku soo qoray qoraalkaynu aragnay inaan aragtay in kale mooyaane.
Maanan arag.
Isaga laftirkiisu mala anaa arkay niyo qoraalku soo qoray waa wixii ugu qofkii soo ugu horreeyey wax soo qoray isagu ahaa Cali Cadaawiya, dadkan oo dhan oo ka hadlay isagaa ka horreeyeyba.
Haye.
Marka in fideogani jirana waa macquul. In fideogan wuxuu uu tusaaleeyey calaashan si wax fideogani jiro oo kale.
Muxuu soo qoray Marka?
Snapchatkiisa soo eega, idinkaaba arkay baa hadduu ku jiraabay Qamar Suugaan wuxuu soo qoray.
Dee afka nooga sheeg saaxiib, kama gaarnee.
Iyo qoraal buu soo qoray Qamar Suugaan ah.
Dameer baa xaaba nagala taaganay, bal noo sheeg. Dameer baa xaaba nagala taaganay.
Maya, sug sug anaa idiin sheegay. Qamar Suugaan wuxuu soo qoray hadal ah in hablaha Soomaaliyeed ee Kenya joogo is ilaaliya, calaashan oo iyada uu ka hadlayo dee iyadeedan uu ka hadlayo, inantan uu ka hadlayo, uu leeyahay hablaha Soomaaliyeed ee Kenya joogo is ilaaliya, raggii bahala ay noqdeen, fiidiyoyadan la iska wada duubayo, sidii wuxuu fiidiyoga arku hayo. Marka in fiidiyogani jirana waa macquul de.
Maya, maya, Qamar. Qamar dee waxaa dhici karta Maya, Qamar inuu cirka ku jiraa waa dhici karta.
Qamar baa soo dhigay.
Hadda waxa uu qoraya Qamar lama aamini karo.
Miisti ayagaa igu dhalay.
Reliable source maaha Qamar.
Maya.
Reliable source, qof la aamini karo maaha Qamar.
Qamar Qamar iyo shaydaan baa degdegay weynaayeen
Qamar asaga
Shaydaan baa degdegeen adeer.
Soomaalida ma garata.
Qamar lama aamini karo, hadda cirka ku jira hadduu rabo, ma garad.
Maya. Arrinta
Qamar ma aha reliable source.
Arrinta kale oo meesha taallaa waxay tahay gabadhan horta waxyaalahan fiidiyowga iyo lagu eedeynayo, horta anugu ayada afkeeda kama maqal, laakiin Ilaahay wuxuu markaati iiga yahay, haddana aan idinla wadaagi karaa ee inay iisoo qortay "Baxar baan ku jiraa." Taas horta waa dhab, intana waa idiin soo saari karaa hadda.
Ii soo saar, Cabdullaahi ow. Mayada ii soo qortay baxar baan ku jiraa haddeer.
Wallaahi Haa, ayada maya, haddaad shalay iisoo qortay, shalay, sug.
Baxar baan ku jiraa.
Haa, baxar baan ku jiraa ay tiri, haddaan idiin soo saaraa, sug. Intaasay iisoo qortay. Gabadha horta waxbaa haysta, laakiin waxay haystaan fahmi lahay anu. Waa ku wareer.
AI Waa la kala garanayaa, dadku AI bay soo qorayaan.
Baxar noocee ah marka?
Waa kaasaa
Baxar ku jira, sug. Oo goorma? 628 waaye.
Haa.
Maxaa kugu dhacay baa u raacaysa haddee nambarka iskale yaa garanaya? Dee nambarka manaa garanana. Baxar baan ku jira.
Maya, ayadii waa iga qabatabe, Etoobiyaan waa nambarkeeda.
Okay, ma maqlaysaa?
Qofka magaciisii kuma qorna, lambar ma aragno, ha ubaanu kugu aaminayna marka.
Maya, yaray yaray, adaa arkaya, yaray. Yaray.
Okay, sideed baan ka dhigaya, sug, sideed baan ka dhigayaa.
Aa, bahalka yaray.
Sideed baan ka dhigaya, adaan ku ballaarinaya, sug Cabdullahi.
Kimaca ma Etoobiyaan bay ka dhigatay?
Sug, marka waxaan geynayaa isug.
Daahir baa soo saarayay, meel walbay taallaa.
War Cabdilaahi Duufle yaa aaminaya Qof Cabdilaahi Duufle qof qoraal la soo qoray anuu ismilihi arrinkaas.
Garaada fiiri.
Cabdilaahi Duufle ku aamini mayno walaale, qasaba.
Marin Axmed.
TV wallahi noo saaray.
Sawirkan fiiri, sawirkan balaayo dhan baa wada.
TV-gan weyn ka soo dhex saar, TV weyn baa
Sida loo yareeyaa garan la'dahay.
Sawirkan Sawirkan shan qol baa la soo saaray, muuqaala laga
Cabdulaahi soo yare.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
duubay.
Ilaahay yaqaana.
Okay, dhib male, dhib male. Cabdullaahi oo soo yaray hadda TV weyn baa noo saartay, TV yar noo saar. Cirku halka ma arkabe.
Maya.
Ilaahay inay la hadashay iyadaaba cadayso qolkii Daahir Cali soo wey.
Fiiri. Maya. Maya. Maya.
Cabdullahi waa la hadlay tiri, waa la hadlay tiri Cabdullahi.
Cabdulaahi Cabdulaahi, ma taqaanida, anaa soo yaraynaye, ii soo dir aniga.
Maadaan kuu soo diraa?
Ha, aniga ii soo dir, aniga TikTok iga soo dir, anaa soo yaraynaye.
Yaa wey qofka codka waaweyn oo iisoo dirdhahay?
Arbacad duulow.
War waa haram Ninkan waa cabsan yahay. Inaa lillahi.
Maya, fiiri Cabdullaahi, Cabdullaahi ow, intaan dambe oo koolka ka jar, inta hore kor u qaad.
Ah.
Anaaba kuu sheegay saa inta usoo jeeda kor u qaad, intaan dambe naga jar.
Sug sug sug, feeri. War adiga WhatsApp, feeri, WhatsAppkeedu muku soo share gareeyaa?
Space ma samee. Ma rabo, brother.
Feeri.
Muxuu ku falayaa qoraalkana loo baahan.
Ma qoraalkan aan rabaa, anu ma rabo.
Keeda qoraalka ugu dhacayo macnaha. Inaa lilaahi wa inaa, dadkan aaladda aalad qaldan baa malaha dadkan la joognaa wallah.
Xiriirkaadi.
Hadday duubtaan oo geri koon baxawanaya ka hor.
Muxsino. Aniga Muxsin ika nin horta mataqaanaa Soomaalida waxaan kula yaabay, Soomaalidu waa dhowr meelood bay Hindida iska matalaan, xagga qiira Jabaanka iyo maaragtay Hindida iska matalaan, dhinacna ciyaal ciyaal baad moodaa. War Etoobiya.
Waa wadan dowlad leh, gabadhaana qof afduub ku haysan kara ma lahaniyo. Ee Etoobiya waa laga tahriibaa, 100 wadaa furan.
Waraa Muxsinow.
Wadada Algeria sugtay, maxaad la buuqaysaa?
Muxsin. Sug, Muxsinow.
Haa saaxib.
Luuqaaga WhatsAppka fiiri.
Haye.
Marka muxsin maqlaya, Etoobiya niyo wadooyinka ugu badan ee laga tahriiba ayaa ka furan. Gabadhaas meheradaheedii, ganacsigeedii wuu ku daayey, ma garatay? Gabadhaas tahriib bay u socotaa. Waxaana soo xusuustay sheekadii maalinkii mataqaana Ubos intuu leefka soo galay dhahayay, intaan hadlayo haddii libaaxa idin dhibayo ee iga raalli ahaada, haddana sii daaya.
Waa hayaa, waa hayaa, Cabdullah, waa ka haya.
Marka gabadhan baraada way socotaa, Yurub iyo meelahaasay u tahriibaysaa. Itoobiyana wadan la isku afduubta ma aha. Soomaaliya waa ka amni badanta baraada, dowlad baa ka jirtaniyo, qof qof dulmi karana ma laha. Xaafadda Booley bay hadda degan tahay, nabad baa lagu degan yahay, qof qof saa u eegi kara ma laha baraada. See lagaaga dhaadhicinaya marka qofkan magafa haysto? Qof hadda Aadiis jooga, xaafadda Boole jooga, haddii lagaa dhaadhiciyo waa la haystaa, ka waran? Waxaas ma aaminaysaan?
Waayahay.
Wadan amniga joogta Addis Ababa.
Maxaa laga haystaa? Ay sidataa inanta yar, maxaa laga haystaa? Xuseen way sidataaba already.
Teeda kale Teeda kale Maxaa laga afduubanaya gabadhaas yare wadankeeda joogtay?
Maxay sidataa?
Maxaa laga afduubanaya? Inaadeer, gabadha ganacsigeediibaa isdaba maray, eber zero zero soo fadhiisatay. Qaabkay Afrika ooga bixi lahayd bay rabtaa. Teeda kale, shaashi reerka ugu lacagta badan bay ka dhalatay. Seattle bay degan yihiin, Minnesota degan yihiin. Cid ka lacag badan iyada familkeeda ma lahaniyo.
Daaroodka nool oo hooyadeed Ingiriiska degantaa soo lama dhih.
Hooyadeed baad ka hadlaysaa niyow. Familkooda dhan ilaa Seattle ilaa waxay joogaan Minnesota joogaan. Reer baa la dhahaa, reerka ugu lacagta badan bay ka dhalatay.
Inta kale daaroodka Xuseen Ojiw.
Famil waxay kasoo jeedaa taajiriin, brother.
Xuseen Ojiw, qofku markuu soo qorayo baxar baan ku jiraa, waxaa laga yaabaa inay hotel joogto oo lagu aruurinayo oo meeshaas hadhow dadka tahriibaya.
Adigu qof kaamerad furanaya oo xor ah, fiiri, qof kaamerad furanaya oo xor ah haddana baxar ku jira, xagee ku aragtay?
Iisug inaad dhameeye. Maya dee, waxaa laga yaabaa inay iisug Maya.
Inay media ka hadlaysa laga yaaba waxyaabaha laga sheegaya dee.
Maya.
Macquul maaha.
Iisug, baxarkaas haddana waxaa kaloo loo qaadan karaa nimcan gulwadow, maadaama meeshaas dadka laga soo tahriibiyo, dadkii dhuldhuumanayaan ay xero ku jiraan ama ay hotel joogaan ama guri ay ku jiraan, in ciidan ay usoo daadan karaan ama maaragta waxa weeye ciidan meesha marmarayo, ma garata, oo ay ka baqayaan dadkaas in la qaqabto.
Hadda waxba ugu soo Haram cadow arrin fudud baa noo hayaaba.
Gabadhan diyaar ma u tahay? Fiiri.
Oo dadka in la qaqabto, ma garata.
Iska dhaafa gabadhan mayana maya maya su'aal qof la xiriiri kara ma jira hadda?
Haddii la qaqabtona waa la tarxiilayaa saaxib, ogow.
Maya, haram cadow balukaadi Cabdullaahi iyo saaxib, haddaa gabadha xiriir ka hayso hadda, laamaha ammaankan gacanta u gelinaynaa, dhalinyaro Soomaaliya oo laamaha ammaankan gacanta u gelinaynaa oo qof kastoo ku dhex dhibaateeyey Etoobiya dhexdeeda la xisaabtamaye. Gabadha ma la helayaa?
Niyo horta hal mar ma isiis baasha meel fiican aan dhigaya horta.
Waa lasoo afjari karaa hadde.
Gabadha waa isla garanoo Soomaali waa isla qaadata gabadhu inay caawinaad Iikaadi gabadhu inay caawinaad u baahan tahay oo xaalado ay jexjexan.
Ugaasi soo dhawaanaayar.
Horta anagu badanaa nin waxaan psychologista, qofka asoona hadlin baa dareemaa waxyaabaha uu u baahan yahay. Gabadha horta nolosheedii hore waa isbedeshay oo maalmaha waa aragta qolalkeena xataa aad bay u maataa. Nimankan la yidhahdo Hawiyaha iyo nimankan la yidhahdo Daaroodka iyo Dirtuba gawsa mooye horta garasho ma laha, oo beelaha yaryar horta cid ka ballaarisa ma laho. Siba anagu unbaa wax isku celcelina. Anaga caawa hadda anoo curadkii hadlaya, wixii Ilaahay naga soo qaadaba, imaamkaa noo qaadaya wixii nagula qoree. Daaradoo gabadhaas maxaad ugu gashay oon siinaysa caawa dhan yaana noqonayn. Gabadha waxbay rabtaa inay rabtaa, anagu waa ognahay. Waxaad dareentay adinkoo soo dhega waaweyn, waxaad fahamteen qof aan fahmayn ma lahe.
Ligooniyo, su'aal baan ku weydiinaa. Gabadhan yaa reebteel waa reebteel yaa waa sawiye ma?
Aan
Gabadha waxaan
Habar Giir baa dhashay soo ma?
No, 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 geriya baa dhala, reer geri. Weliba Abuunis baa dhala.
May de Ilaahay ka baqdee. Maya, Maryan Axmedey abtiyaasha soo hawiye ma?
Maya, maya, haddee Hawiye tahay maya Iska dhal waaye, iska dhal waaye.
Habar Giir baa Salebaan baa dhalay. Salebaan baa dhalay.
Inay horta dhegeyso, horta hadalka iga bax saaxiib. Annaga marka caawa Maya, ma dhaline inaad horta dhegeyso, meel ayihii waxaas uga adan yihiin, laakiin waa iska dhalay.
Gabadha Salebaan baa dhalay dee.
Dhegeyso gabadha anaga naqanay. Caawa dhan ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis. Anugu badanaa ma jeclina jalow jalawada badan iyo maanta oo dhan macnaha malayacniga wardaarada waxbaa soo caloolo burburaanine. Gabadha anagu kisteeda waa diyaari naga to imaamka noo qaadaye. Adinka maxaa diyaar la tihiin oo dirtiinaan xiiqaysa? Maxaa diyaar la tihiin?
Maya horta Idinku horta niyado maya su-aashaas way nagu culus tahay annaga.
Horta inaan isfahamno waa mogta waa haddaa gobonnimo leediin dadkaan nagu kala jiida Calaabiin ku yaalay.
Maya, horta okay, si gobonimo laan u qoraynaa. Marka su-aashaas horta annaga way nagu culus tahay, sababtoo ah idinku reer jahliyad Galmudug kula baatiin, jahliyadiinii baa diyaara, jahliyadda Galmudug degan ee beesha Hiraab ee Abgaal baa diyaara.
Marka jahliyad noocaasa intaan samaysanayno aan helayno.
Ninkaan dee topic dhan uu ka baxayaa dee waa ciyaar.
Jaaliyadda ka leex male kuma dhihi.
Waayahay, nabad baan ka qaatay.
Waa heshiiya
Maya, maya,
Intaan jaaliyad ka yeelanayno.
Kaftanka aniga markaa laga yimaado, kaftanka markaa laga yimaado, yow gabadhaas haddii ay serious trouble ku jirto oo magaalada Addis Ababa ay joogto, waxaan ku xidhaynaa dhalinyaro Soomaaliya oo haddayna daawanaysa oo laamaha ammaanka ah baynu ku xidhaynaa. Meeshay joogto qof kastoo nagu soo xidhi karaa hadda ha sheego, hayla soo xidhiidho, waan ku xidhaynaa. Qof kaste oo ku dhex dhibaateeyey Etoobiya intay joogtay oo calanka deegaanada ku nool waa lala xisaabtamaya. Laamaha ammaanka oo Soomaaliya gacanta ku wareegaya, gabadhana waa la seef garaynayaa, meelay seef ay ku tahay la dejinayaa. Soomaali waxay rabtay la wadaagi kartaa. Qof kastoo dhibaateeyeyna waa lala xisaabtamaya. Inagu soo xidhiidhiya hadda waa hadday dhibaato jirto oo hadda dhibaato lagu hayo Addis Ababa dhexdeeda. Haddii kale inaadan iyaysan walin
Ayaga maya adigu fiiri geri baa tahay, geriga ayaga meelay ku hidaan la eh gabadhaas waa ka lafaysantahay geri ilaahay baa Maya, macnaha adigu hadda nin wax difaaci kara isaga dhiga ma ogaadeen baa ismid
inaadan geriba ma ahaba arrintan geri. Naga daa geri iyo waxa ka shakaysa naga daa. Geri waxay naga daa.
Maya horta Horta
Ma ogaadeen baa ismid.
Anaan ogaade haa ogaadeen waan nahay haa.
hadda waxaa baleeyay gabadhii Hadda waa fiiri, hadda gabadhii waxaa la waa laga soo kaxeeyey, gabar kalea loo geeyey, gabadha kalena dee beri amay dhahda ayadana way dhibaataysa. Hadda gabadhu inaysan dhibaato qabin oo guri ay iska joogto raaxaysanaysay waxaa daliil u ah hadda waa loo tegey, gabar kalaa lagu soo diray bale hadda waa la wareejiyey bale gabar kalaa gacanta ku haysa. Gabadhaas miyaa dhib qabtay? Way raaxaysanaysay.
Ma waxaan waa iska feegin adeer, waxaan waa iska caddahay adeer, waxaan waa iska caddahay.
War iska baashaalasa laynagu wareerinaya.
Horta mid mid xaqiiqa jira fiiri. Maya.
Hadday wax u baahan tahay ninka adreeskiisa iyo gurigiisa baa la hayaabee, maa loo tago?
Iska caddahay waxaan.
Aniis Aniis garaadka Aniis wac bay leeyahay.
Qasrigaasuu degan yahay ninka la
Aniis miyaa og? Aniis igu sheeg garay, Aniis baa og bala leeyahay. Hadda la wareejiyey, Aniis baa la wareegaa leeyahay. Aniis ii wac bal abdheed hana siiye.
U sheer garay Aniis.
Maya, hadda waa la ii sheegay, hadda waxaa lagu yidhi waa lala wareegaa lagu yidhi, ma garata?
Hadda u sheer garanaya Aniis marka. Aniis garaadka Aniis hadda u sheer garanaya.
Inan hawlqaasina baa timid qolkii oo kaxaysaniyo.
Howlqaasi maa?
Ah, sicid laba nin doona.
Se laba nin familkiis maa kaxeeyey? War gabadha kaxaysa ma runbaa? Aniis iyo Hodan Cabdiraxmaan baa kaxeeyey, fanaanadii baa kaxaysaa la leeyahay.
Cabdiraxmaan u sheer gareeya ama Aniis haddii aad falo isku tihiin.
Waa la kaxeeyeniyo, anaa qolka daawanaya qolkii maxkamadda inanta inan baa
Hadda ma hadda
Anis Aniis wax badan uu ka ogyahay gabadhaas, waa dada u diray haddaati.
timida lagu soo daray.
Maya, Aniis iyo Hodan baa wadaal lasoo qorayaa
Lambarkiisa ma hayaa isagu horta haddaan waxyaabe aan weydiinay Aniis badana arrintan sanafkiisa weyn waaye, wax badan uu ka ogyahay saa umalaynayo.
Arrintan waxbaa ka qaban karaa because of the horta dee harti markaa la yidhaahdo dee baabaaga ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed iyo gaalada waaweynba ay ku leedahay baa u joogaa, ma garad? Kiniisadaha dhan ee Addis Ababa ku yaala ninka xukumaay de waa nin waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku reeyahay waxa weeye reer Soola. Marka arrintaa tallaabo ka qaadi karaa an reer Soola wey.
Warkadaa garaad.
Wallahi billahi tallahi waa la wada yaqaanaa.
Waa tii berigii la isku qabsaday horta mid mid habar jeclaayo mid Dhulbahantaa baa isku qabsaday.
Kiniisadaha dhan buu xukumaa. War kiniisadaha dhan buu xukumaa niyo maalinta Dhulbaanto weliba waa meel waa Cabdi hadda miya Cabdi miya Cabdaawe miya Cabdi hadda anytime buu intuu tago wuxuu
Ah, waan ogey waan ogey.
Maxamuud waaye waa lasoo qorayaa laakiin.
oranayaa sheekhow wuxuu oranayaa anytime intuu
Maya kaniisadii ma ahane.
Waa Naaleeye Axmed ninka haystaa kiniisadda.
tago.
Xagee xukumaa baa tiri ninkan yidhaha Nimcanow?
Maya, arrintaa waxaa la yidhi Maya, ma Adhisaba kaniisadaa waxaa haysta nin gaaloobay, waxba nagama gelinay. Nee waa sax baa leeyahay arrinta Aniis boqolka saarnaa baa lagu yidhi Hodan Cabdiraxmaan.
intay u intay u tag intay u tagaan bay waxay oranayaan mataqaanaa Diyaar baan nahay bal naanba bixi bay dhahayaan.
Gabar baa lagu wareejiyey baa leeyahay, gabadha qabiilkeeda ma aqaan, ma garata?
Markay mirqaamaanna way ka tegayaan.
Hal xaboo daarood nin adag soo
Waxaasuu dhahaya anytime baa isbedeshaan wixii naqaata iga tag buu yidhahdaa, ma garata? Ani soo qabo garaad soo qabo.
Hal daarood cun. Maya, hal ninoo daarooda cuniyo keen waxaa keentaa nin adag soo qabo.
Nimi aada ma joogo abti, ubax soo dir.
Maya, anaa degaya soo qabo soo qabo anaa degaya.
Gabar ma jeerteenoo reer khalaf ay leeyihiin.
Maya joog joog ha u
Maya, dhimale dhimale sagaal baan ka dhigi karaa, isno big deal. Maya, dhimale. Maya, waxaa leeyahay gabar baa la wareegtay arrintaas, Hodan Cabdiraxmaan iyo Aniis baa dhameeyaa leeyahay. Marka arrintaas inaan confirm gareyno un weeye sooma?
Maya, horta Aniis Hodan ninkii meesha ka dejisay, Hodan ninkii meesha ka dejisay, laakiin Aniis waa gabadha waxa maaragtay aad u badqabkeeda.
Diyaar baan u nahay
Adiga dee Cabdullaahi kuma maqlo, khadka kaga go'aya. Ne horta mid xaqiiqa jirto, gabadhaasi inaysan dhib qabin oo guri iska raaxaysanaysay.
Hadda mii maqashaa?
Soomaalida boq haa hadda lagu maqla haa.
Aniis gabadha asaga ayaa maaragtay ii sheeg dad u diray qolka Daahir anagoo saaran.
Laakiin Hodan Cabdiraxmaanna wiilkii wiilk
Maya, anu waxaan qabaaba gabadhu horta horta gabadhu inay halis ku jirtaan qabaa hadda.
Wiilka wiilkiis
Haddaa harti gacanta loo geliyey. Cabdullaahi dhamaysan.
Yaa Ilaahay yaqaan. Ha, may wiilkay dejisay Hodan Cabdiraxmaan, wiilka oo Samaroon oo ahay maana wiilku wiilkaas.
Waxaa madoweyne qolkii ka yara maxkamadda TikTok la yidhaha baa lasoo furay. Gabadh baa meeshii timi, gabadh baa inantii loo diray, inan majeerteyna bay ahayd. Iyadoo la isku maqan yahay baan anu iyo inantii degtay. Waxaa degtay inantii yarayda, maxii sheega madey, taasaa degtay, qolka ka degtay niyo, iyadoo inantii loo dirayo.
May Muuqaalka may Muuqaalka waa laysoo diray.
Waa sidaa.
Iyo horta gabadha hadday halis ku jirtaa.
Ninkaa Isaaq miya? War horta ninkaa ninkaa Garbaqaanta ma Isaaq baa?
Fiiri gabadha. Ah ah, rjac loo.
Ana habar jeclaa wey.
Gabartii Axmediya degtay.
Gabadhii Axmediya degtay buu yidhi. Waxaan deqalaa.
Warniyo horta waa islaamaya.
Abti salaamullah.
Axmediyu gabadho qabo.
Abti salaamullah.
Korneel soo dhawaad.
Madaxweynahana waa islaamaya, boqorka guud ee beesha Mudulood. Ne horta
Allahu akbar, libaaxa ugu dhufata. Soo dhowow.
Ber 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 boqor.
Madaxweyne.
Guuleyso, guuleyso.
Madaxweyne, soo dhowow.
Guuleyso. May ra'iisul wasaare qabshaxsada waa arrinkaasi. Ne horta barnaamijkaani Gabadhaani wax dhibaataa nin oo ay qabto ma laha.
Imaam, soo dhowow. Imaam, soo dhowow.
Soomaalidu moogta waa iska dad emotionalka iska jecel waaye moogta. Gabadhaani wax problema gabar qabta ma aha. Gabadhu waa loo jeedaa.
Waa ka Aniis baa wareejiyey baa
Waxa waxa ay raadsanaysa waa fuust.
Garaad Aniisoo gabadhi maadaa wareejiyey? Aniis baa wareejiyey. Hodan Cabdiraxmaan baa lagu yidhi.
Sagaal ka dhig, sagaal ka dhig.
Waa soo qabanaa. Garaadka annaga update kaa rabno, dadka u sheeg garayaan garaad. Aniisow, ubax ii soo dir wixii update ugu dambeeyey, balna sii. Garaad, soo dhowow.
War Muxsina, may maqshaa?
Garaad, soo dhowow. Arrinta ma dhamaysan, bal update-ka na sii. Aniis baa wareejiyey baa le gabadhi.
Inaadan anugu gabadhaan wareejiyey iyo cid aan ku wareejiyey toona ma jirto. Gabadhan kiiskeeda intii aad la wada socoteen iyo intii aad falanqayseen iyo intii aad ogeydeen.
Horta garaad, waxaan kaa rabnaa Aniisow, maadaama gabadha adigu maanta qofkii koowaad oo qol la soo qabsado oo adoo leef ku jira aad soo qabato wareysatay, keyskan xagee buu ku bilowday? Maxaa adigu sidee u aragta adigu? Anigu keyskan inuu been yahay aniga ii muuqata, ma garata? Adigu markaa qiimaysee u aragta gabadha ma dhibaataysanta mise drama raadinaysaa?
Haye, hal mar baa idinka wada dhacaya. Caadi baa lay maqlaa, soo maaha?
Si toosa.
Inantan horta sheekadeedu markii hore waxaa laga sheekeynaya muuqaalo iyo wax la mid ah. Arrinkeedu inuu safe yahay iyo inay dad la joogaan iyo inuusan safe ahayn, cid ka hadlaysay iyo cid hadal haysay ma jirto. Inantani last one week aniga ila soo xiriirisay, waxayna i weydiisanaysay oo igala xiriirisay inay garab u baahan tahay oo caawitaan u baahan tahay. Anigana waxaan ku iri, walaal, haddaa caawitaan u baahan tahay oo garab u baahan tahay, ummadda Soomaaliyeed inta qol lagu soo saaro caawiya lama oran karee. Waa inaad ummadda Soomaaliyeed la hadashaa, waa inaad dhibka ku haysta ka hadashaa, waa inaad waxa u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtaa. Waa meeshu ka bilaabmay arrintaan rabaa inay ka bilaabo. Waa in aad arrinta wixii aad u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtaa oo ummadda Soomaaliyeed aad u sheegtaa. Ilan haddaa qol inta lagu soo saaro ha caawiya, maxaa laga caawinaya, maxaa ku dhacay, nobody knows you sheekadaada. So waa inaa wixii lagaa caawinaya aad sheegtaa. Sheekadu halkaas horta ay ku bilaabantay. Waayahay bay tiri, waayahay maysan oranine. Taleefonkii waxaan ka dareemay in hadalkii ay celinayso, inaysan si xora u hadlaynin, in markaa laba eray ay tiraahdo taleefonkii daminayso. Markaasaa waxaan ku idhi, walaalay, miyaa lagula joogaa? Waxyaabaha ma dad baa kula jooga? Ma cid baa adiga, maxaan ku rahdaye, aad ka cabsanaysaa? Waxyaabahan la sheegay maxaa ka jira? Waxay iyadoo ila hadlaysa waxay igu dhahday waxbaa ka jira. Eeg, iyadoo ila hadlaysa bay qoraal waxay igu qoraysaa waxbaa ka jira, afkana waxay ka leedahay waxba ma jiraan. Bal hadda u fiirsada halkaa. Halkaa aniga waxa iiga caddaatay gabadhani inaysan safe ahayn oo dad la joogaan oo aysan hadli karin oo waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed u sheegi karin oo ay dhib weyn ay haysataan dareemo. Waayo anoo la hadlaya oo weydiinaya oo dhahaya maxaa waxaan maxaa ka jira ee leedahay waxba kama jiraan, bay at the same timena hoos waxay igu qoraysaa waxba ka jira message ahaan. Arrintaas anigu ma rabin inaan sheego, waayo amnigeedaan uga baqayo. Qol intaan soo qabsaday ma oran karayn saasay dhahday. Arrintii markaa saas isku ogeyn, qol baan soo furtay. Qol markaan soo furtay, inantaan soo qabtay. Inantii markaan soo qabtay, waan su'aalahan weydiiyey. Waxaan ku iri, walaal, waxaan dareemaynaa annagoo dhan oo Soomaali ah inaanad safe ahayn. Ma bixi kartaa oo aad meeshana joogto ma ka tegi kartaa? Hargeysa ma aadi kartaa ama Muqdisho ma tegi kartaa? Waxay dhahdeen waa haa. Mar waxay dhahday haa, waan tegi karaa. Marna waxay tiri maya, okay baan ahay. Wax haddii lay caawinayo Fiiri, lifeku waa duuban yahay, waa 10,000 oo qof baa daawanaysay, 12,000 oo qof baa daawanaysay. Haddii wax la ii qabanayo haddaan soo fadhiyahay, hadda wixii laysiinaya ha laysiiyo. Waxaan ku iri, walaal, horta caawitaan iyo haddii lagu caawinayo, sababta lagugu caawinayo waa inaad adiga naftaada wax ugu qabsatid oo adiga naftaada wax aad ku tartid. Laakiin haddii inta lagu caawiyo lagula joogo, wixii lagugu caawiyaba lagaa wareejisanayo, tuhumkaasaa ummadda Soomaaliyeed ku jira ee meel safe ah ma bixi kartaayoo Hargeysa ma aadi kartaa? Maamaqadan gurigeeda inta u tagtid life ma ka soo geli kartaa? Beri Muqdisho ma aadi kartaa oo dadka ma u caddayn kartaa horta inaan rikaato cidina kugu haysan, cidina kaa dambaynin, cidna ku khasbaynin? Lifeka way warwareegtay, mar cid ilama joogtay tiri, keligay ahay, iyadoo dhahaysa keligay baaba ahaa nin gacantiisa kaamarada ka soo dhex baxay. Waxbay aan hadalka kugu daalinayna, aniga waxaan gabadhaas ka dhaadhicinayay oon ku dadaalay inay lifeka iska damiso, inaysan qol soo qabsanin, inaan tigid u jaro, inay baxdo, inay Hargeysa tagto, inay Muqdisho tagto oo meel safe ay tagto oo iyadoo safe ah ay imaado. Intii lifeka iska xir baan ku waan kusoo qabanaya, teleefonka iga qabo. Haye bay igu dhahday. Lifekeedii baa laiskugu yimi. Lifekeedii marka laiskugu yimi, nin baa la joogay. Ninkii la joogay, gabadhii dhahaysa cidi lama joogto, baa lifeka soo fadhiistay. Wuxuu yidhi waa la waraysto, gabadhani guri bay degan tahay. Yaa guriga la degan? Gabadh baa la deganayd, waa laba qol. Wixii baa la warwaraystay. Yacni waxyaabaha isdhaafdhaafsiisan baa rabaa inaad ogaataan, aad idiin soo wada gebagabeeyo. Yaa la degan gabadhan? Gabadh baa la degan, guri bay degan tahay, aniguna saa xiriir baa naga dhexeeya, wax dhibaataa ma qabto. Inantii way fiigsan tahay, inantii way murugaa ka muuqataa, marba geeskay fiirinaysaa. Isagii waa qoslayaa, waa faraxsan yahay. Iyadii marna qosol yacnigii dirq kaga imaanaya, marna maxaan ku rahdaaye aad dareemaysid wejiga inay wax ka khaldan yihiin baa la arkaa. Halkaa markay sheekadu maraysay baa waxaan ku nidhi, wiil baanu kuu soo diraynaa Khaalid la dhaho oo la yaqaano, ee inanta adreeskeeda hotelkeeda noo sheeg. Wuxuu yidhi, waa diyaar, ii soo dir, nambarkayga waa kan, walaal soo dir. Haye Khaalidow, u sheeg inanta nambarkeeda, adreeska u qor, u tag. Wiilkii markii la rabay inuu tago, adreeska way isbedeleen oo waxay dhaheen, wiilkan uma tegayno, nooma imaanayo, maxaan ku rahdaaye, kumana kalsoonin wiilkan, waaba fuusto la soo riixayba. Way diideen locationkeeda inay sheegto. Waxbaa iska bedelay. Daqiiqado ka horna way ku qanacsanayeen, waxay lahayn raalli baan ka nahnay. Intaas ka bacdi qol kalean iskugu tagnay oo maxaan ku rahdaay Daahir. Qolkii Daahirna wixii ka dhacay labadooda lasoo saarayba waa la ogaa. Waxay dhahday locationka dir baa la yidhi, u dir Daahir. Locationkii waan diray bay tiri. Mana dirin hoteelkii ay sheegtay, magaca adresskay sheegtay. Hoteelkii baa loogu yimi. Hoteelkii markii loogu yimi, la rabay inay inantii receptionka timaado oo lala hadlo, maxaan ku rahdaay, waa lala hadli waayey. Nambarkii deganeedna way diiday inay sheegto. Isla markiiba haddana war kale waxaa soo baxay in gabadhiiba meesha laga kaxeeyey oo maxaan ku rahdaa meel kale la geeyey. Haddaba sheekadan iyo kiiskani wuxuu kusoo gabagaboobay hadda updateka ugu dambeeyey, Hodan Cabdiraxmaan iyo xadigta Jarmalka iyo gabdho badan ayaa wiilkii la xiriiray. Wiilkii waxay ka codsadeen gabadhan inuu kaxeeyo, inay qof ay iyagu garanayaan uu ku wareejiyo gabadhii. Wiilkii wuu ka ogolaaday. Inanka reerkiisii iyo jifadiisiibaa arrintaas ka shaqaysay, way kaxeeyey. Wiilkii wuu kaxeeyey. Gabadh ay iyagu yaqaanaan, anigu ma aqaani, aniguna ma wareejin, anna layguma wareejinin. Gabadh ay iyagu yaqaanaan oo joogta isku magaalo joogaan baa inantii gurigeeda la geeyey. Lifekii baa la soo saaray yarka maxkamadda la yidhaahdo. Waxa kaamarada furta, waxa lagu yidhi, soo guri gabadh ma joogtid? Haa. Soo safe ma tihid? Haa. Maxaan ku rahaa, soo wax walba okay ma aha? Haa. Still inantii indhihuna waa caas yihiin, hareerahay fiifiirinaysaa, still waxa ka muuqda inaysan cidhiiri dareemayso, aysan safe ahayn. Ma fahmaysaa? Waxaan ku idhi markaa anigu, inantan gurigana ay joogto waa okay, aad ku wareejiseen. Inantan faamiligeedan beritola laidinku soo xirayaa, inantan faamiligeeda gacanta ku saaro, ka wareejiya oo faamiligeeda u dhiiba oo faamiligeedu inantan ha la wareegaan. Waa okay bay dhaheen. Call baa laygu keenay aniga iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo xadigta iyo inantii la joogtay. Call baan iskugu nimi. Callka markaan iskugu nimi, inantii la joogtay iyo iyada waxaan ku iri, Maryanay, caawa waa daalan tahay, iska seexo. Beri waagu markuu beriyo oo maxaan ku rahaa waagu beriyo, faamligaaga walaasheed baan nambarkeeda haynaa, ehelkeedaan nambaradeeda haynaa, qaraabadeedoo dhan baan garanaynaa. Waagi markuu beri beriyo ayaan faamligaagii kugu soo xiraynaa.
Faamiligaagana meeshaad joogtid iyo gurigaad joogtid ha ka qarinina, u sheeg halkaasaan joogaa, iigu imaada dheh. Ehelkaagii qaraabadaada ha kuu yimaadaan, ehelkaagii qaraabadaadii ha lagugu wareejiyo, ehelkaagii qaraabadaada Soomaali intay u soo hor fadhiistaan ha caddeeyaan oo ha yidhahdaan gabadhayadii anaga gacanta ku hayna, cidna waxba kuma haysato, waa safe. Wixii jira iyo wixii aan jirinba ha kala caddeeyaan. Sheekadu intaa weeyaan, last update.
Su'aal, Garaad, faamilka waxaad sheegtay faamilkeeda gabadhan inaad mataqaanaa lambarkeeda haysaan.
Sax.
Faamilkeedu gabadhaas siday kaga maqan tahay? Meeshay joogto ma og yihiin? Cilaaqaad ma la xidhiidhaan? Sidee ma wareysateen faamilka marka maadaama lambarkeeda haysaan qoyska gabadha?
Inaadan faamilka inantan taleefanka cidna kama qabanaynin, cidna maysan xiriirinaynin, cidna maxaan ku rahdaaye ehelkeeda iyo faamiligeeda iyo dadka ugu dhow dhow xitaa taleefanka maysan qabanaynin. Marka aan aniga aan faamiligeeda gabadhay walaalyihiin baa jirta oo life intay soo fushay ka hadashay oo joogto la yaqaano anytime loo sheer garayn doono oo ka hadasho tiri gabadhani waa way dad baa xoog ku haysta, wayna dhibaataysan tahay, xorna ma aha oo afkeeda ka cadday.
Gabadha qolalka qabsanaysa soo maaha? Gabadha qolalka qabsanaysa si joogta soo maaha?
Haa, waa gabadha Adiga markhaati ah ka tahay, maqlaysay, dhegahaaga ku maqlaysay.
Ha, gabadha waa arko la hadla hataa. Waa arkaa hataa.
Haa. Marka inaadan in arrintani wax jiraan faamiliga way ogyihiin, laakiin meelay joogtaanan la garanaynin. Dhibka horta dhibka ugu weyn wuxuu ahaa inantii meelay joogtana lama garanaynin, numberna marka laga qabto dadka lamaysan hadlaynin, hadday hadashana maysan qancinayn oo markiiba way daminaysay. Dadkii marka la hadlaysana waxay odhanaysaa okay baan ahay, hoostana message bay ka qoraysaa inaysan okay ahayn. Ma fahmaysaa?
Okay, su'aal Aniga soo hal su'aal baan ku weydiinayaa. Maadaama adiga wiig hor ay kula soo xiriirtay arrimo video ah, miyay kaala hadasho laga hayo rakaataa mise caawimaad caadi ay kaala hadasho?
Haa. Waan weydiiyey anigu, waxaan ku iri walaalo muuqaaladan la sheegayo iyo waxaan la sheegayo waxaasi wax jira miyaa mise ma jiraan? Waxay igu dhahday ma jiraan, iyada afkeeda waa sida igaga tiri. Ma fahmaysaa? Laakiin haddana Wax muuqaalo ah oo lagaa haya miyay jiraan oo lagaa duubay?
Wax video ma jiraan.
Maya, wax muuqaal ah oo aniga layga duubay oo jira oo cid iga haysa ma jirto ayay afkeeda iga tiri. Laakiin inantii dhibaatada jirta waxa weeyaan meel waxaa la dareemayaa inaysan meeshanay joogto iyo dadkanay la joogto horteeda aysan waxbaba ku oran karin. Ee muhiimaddu ay tahay horta inantan in faamiligeedii ay inta lala xiriiriyo. Faamiligeedi waa hadda meelay kala xiriiraan bay hayaan. Guri ay markii hore meelay joogto lama garanaynin, nambarkeeda maysan qabanaynin, shaki waxa ku jiray in gabadhan afduub lagu haysto. Okay, maanta kiiska wuu soo fududaaday, inantii meel loogu hagaagaa hadda jirta. Muhiimaddu marka waxa weeyaan in faamiligeedii inantan gabadha la xiriiraan, la wareegaan, ka kaxeeyaan meeshan, meel ay ku hadli karto oo wax ay ku sheegi karto hadday wax jiraan iyo haddaysan jirinba la geeyo. Waa intaa inta la raba in laga shaqeeyo.
Su'aal baan ku weydiinaya ada raalli ah, Garaad.
Sax.
Qof afduuban oo xirxiran oo dad u afduuban sidee telefoon ku haysan karaa telefoonkiisa oo aaladda aad locationka ka furi kartid oo daqiiqad lagugu imaan karo?
Inaan qofka locationka furi karaya
Boolisna wacan karaa, boolisna wacan karo Adhisoo jooga.
Inaad sheek eeg, fiiri sheekadan anigu eeg, maxaan ku rahdaa, wax su'aalahana isweydiinaysaan su'aalo aniga aan ka jawaabi karo ma ahan. Anigu waxaan idinkala hadlayaa un inta la og yahay iyo inta la arkay, ma fahmaysaa? Laakiin gabadhan inay
Aniisow garaad, maya, adigu intii aad ka dhageysatay wixii ay kuu sheegeen, Aniisow garaad, afkeeda waxay kaa tiri.
Kaaga baxay caqligaaga garashadaada markaad fiiriso arrinka siduu kula muuqdaa?
Adiga garaad fiir, Aniisow garaad, adiga maadaama ay kuu tiri hadda wiig ka hor bay kula soo xiriirtay, wiig ka hor arrintan meesha ma olin, 2 beri ka hor bay ogaadeen Soomaalidu in arrimahan ay jiraan.
Ha, siduu kula muuqdaa maadaama la hadashay?
Waa weydiisay video lagaa soo qarxiyay miyaa jira? Gabadhaani dadka caanka ee u hadlay ee la fiidiyoyaa laga soo qarxiyay repost bay ku qabatay. Hadday kugu tiri aniga video lagama soo qarxin, waayo dadka ka hadlaya oo le waa la soo qarxiyay ay repost u taabanaysaa oo ay victim ugu xoganaysaa. Haddii ay caawimaad kaa rabtayna, maxaa isku keenay caawimaad iyo caawiya waa dhibanahay iyo videoyaal baa la iska qarxiyey oo beena?
Waa mid
Maxaa isku keenay arrintaas?
Waa mid isweydiin mudan oo discussion u baahan. Gabadhan dadkan eeg muuqaaladii laga sheegayo iyo wixii laga sheegayo o dhan repost bay wada taabanaysaa. Markii iyadii lala hadlo oo la yidhaahdo waxaana ma jiraanna, maya ma jiraan bay odhanaysaa. Marka dhinac loo raaco ma lahan. Pictureka keliya ummadda u soo baxaysa waxa weeyaan gabadhani waxaysan waxba u sheegi karin, waxna u qiran karin, waxna aysan maxaan ku rahdaye aysan u sheegi karin in aysan meel ay amni ku dareemayso aysan joogin oo dad ay ka dambeeyaan.
Marka waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaalida oo dhan ka shaqayso gabadhan meeshanay joogto iyo dadkanay la joogto iyo dadkana ku hareereysan in laga kaxeeyo faamiligeedii, afka gacanta laga saaro. Kabacdi markaas wixii jira iyo wixii aan jirinba iyadu ay kala caddayso.
Waaya, horta dee Muxsinow, hal qodob baan rabaa inaan ku darsado. Qodobkaan ku darsanaya waxaa weeye horta meeshaas
Okay, aniisoo baaritaanka aad samayseen iyo qaabka wax u aragtaan wiilkan dhalinyarada ah in been laga sheegay uusan rakaato ku haysan. Horta gabadhan waxaa halkaa ka cad waalidkeeda iyadu inaysan la xiriiri jirin oo waalid caasi ay tahay. Taas way ku caddaatay, sooma? Familkeeda ma xiriirin jirin, sooma? Gabadhan waalid caasi bay ahayd.
Maya, faamiligeeda meel gabadhan intay halkan joogtay Addis Ababa joogtay way wax Ma aha wax connection weyn ma kala dhex marin.
Maysan la xiriirin. Okay, familkeeda Jaamac baa wacay, tiim Jaamac ninka la yidhaahdo. Familku waxay dhaheen anugu waxaa u baahanay nala caawiyo. Marka lagu yiri public imaada waa hadlo, anagu public ma rabno inaan aadno. Familkooda adigu ma la hadasha shakhsiyan, hooyadeed iyo walaasheed?
Maya, aniga hooyadeed lama hadal. Gabadha walaasheed ah ee arrintan ka hadlaysa baan anigu dhegaysanayay. Maxaan ku rahdaa, nambarkeedana la ii soo diray. Maxaan ku rahdaa, oo aan rabay inaan isku xiro, inaan labada iyada iyo inan walaasheed aan isku xiro, laakiin
Joogtaabay fiiri.
Lambarka lagala hadlay Maxaa ugu dambeeya? U kaad bal horta Aniis mid baan hubinaya.
Iisug gabadha walaasheeda.
Aniis, lambarka lagala hadlay maxaa ugu dambeeya?
Iisug dee Nimcaanow, Nimcaanow, iisug.
May wad weydiinaysaa su-aasha lambarka maxaa ugu dambeeya Aniis, bal fiiri horta.
Maya, su-aal ma weydiinayo. Gabadha Maaya Maryam ay ugu qoran tahay soo walaasheed maaha? Hoos ha Maaya Axmedey soo gabadha laga hadlayo walaasheeda soo maha?
Maaya Axmed
Walaasheed baa.
Ha, wataas waa aniga ii soo qoraysaa.
Ubax ma soo dirsanaysaa? Oo inaad ubax soo tuur dhib male, ubax ii soo tuur soo
Miyay
Ha, waatana.
qabanaya.
Soo qabta soo qabta qof ha u dego.
Qof hay degel maa reer soo qabta dhib male.
Anaa u degaya, anaa u degaya. Ogahay.
Haya Cadnaan sax, waa mahadsanta.
Okay.
Maryan Axmedey soo qabo, ubax soo dirsan adeer. Ama gestiga
Anaa u diray, anaa u diray.
Maryan maaha.
Ma u dirtay?
Maaya, Maaya.
Maayo, Maaya.
Maaya, Maaya wey, waatana inaad
Intaasay ubax diri karina, bal fiiriya commentiga.
Waatana.
Maaya Axmedey waayadii Maaya.
Aniga waa qofka meesha ka hadlaayay oo dhahay kuley wax aniga fiiri ma dhihin wax ma qaban karna ma dhihin.
Abay speaker maya Abay speakerka hal mar ka bedel inadeer, speakerada ka fogow, codkaaga shooca baa ku jira. Maaya inadeer, maxaa tiri?
Abu aniga maanta markii aan soo galayay sheeg live-ka waxaan dhahay aniga gabadhaaseeti Marin Axmedey gabar walaashay waaye, waa iska warhaynaa wax walba maanta haysto iyo dhibaatada haysto anaga waa ognahay, waxay caas waalideen tahay ma lahan gabadhaaseeti anaga Fiiri, i dhegeyso.
Walaasha maxaa dhibaato haystaa?
Midda kale fiiri, caas waalideen waayaa dhahdeen mogtahay koley maxay caas waalideen tahay? Aniga TikTok waxaan ka sheegay gabadhaaseeti inay anaga ee maanta tiir iyo indho inay noo ahayd Maryan. Yacni meesha yacni waxaa lagu dhahayay Maryan mee yacni ciddeeda mee baxaan oo kootiin ee aadaan oo maxkamadda mee qabsadaan oo looyar ay qabsadaan. Marka anaga ayada horta fiiri gabadha hadda yacni gabar ayadan oo waxa waaye oo madaxa laga wareeriyo oo la sixirayo ayada dhan Etoobiya laga gami waayo maho gabadha. Okay, marka aniga marka waxaan taagnahay marka yacni waxaan dhahay Maryan yacni ayadaaba tiir noo ahayd, anaga la-aanteeda waxba waxaan nahay ma lahan.
Okay Maaya, inadeer su-aal baan ku weydiinaya, maadaama hadda Aniis baan su-aal weydiinaynay. Adiga walaasha maxaa xaaladeeda iska bedelay? Xaaladda ay ku jirta ma aaminsan tahay in walaasha la haysto oo rakaat ahaan loo haysto mise been abuur? Walaasha in la sixray baad aaminsan tahay? Maxaa aaminsantihiin famil ahaan?
Abo horta walaashay horta waa la sixiri, walaashay horta way sixiran tahay.
Haye.
Aniga fiiri walaashay hadda aniga markii aan Nairobi, anaa Nairobi ka waday oo Xamar geeyey. Xamar waxaan u geeyey qur-aan inaan saaro, gabadhii way dhuumatay, Etoobiya aaday. Okay, qofka markuu taagan yahayna oo yacni uu sixiran yahay qur-aan maba yeelaayo sida saxda eebo. Marka yacni Maryan waxyaabo badan aa iskugu darsoomay, ma fahmaysiin?
Maya abayo, okay, waaya. Maria maya abayo, media waxaa la soo geliyay gabadha walaashaya in number one ganacsigeedii la burburiyey, wax media la soo geliyey wey.
Abo horta
Horta mogtahay sheekada, horta gabadhu hadday dhibana tahay arrinteeda wixii foostaa in laga saara wey, maadaama familkeeda tihiin idinkana ka saari kara.
Aniga hal mar ma ii Nimcano.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, isug saaxiib dee, Cabdilaahi isug saaxiib, waad qaadanaysaa saaxiib, sug, su'aal baan direct weydiinaya gabadha. Walaal, meeshan waa media, miidiyahana waxaa jira waxyaabo badan, markii wax la keeno dadku wax badan bay ku daraan. Adigu qoyskii gabadhanaa tahay, gabadhu hadday dhiban tahay oy caawimaad u baahan tahay, waa gabadh Soomaaliyeed weeye. Wixii foostaa in meesha laga saaraa la rabaa. Gabadha media waxaa la soo geliyey number one in ganacsigeedii la burburiyey oo ganacsigeeda burburay. Number two, gabadhaas inay niman ay isugu tageen, weliba afar nin lagu sheegay oo ay gabadhaa xumeeyeen.
Aduu gabadha walaasheed baa tahay, arrinkaa miyaad wax ka og tahay?
Walaahi kuley horta arrintaas waxaan ka ogahay malaha hadaa aydan laafka soo furtay, aydan dhahday arrintaasiyt wax kama jiraan, laakiin gabadha jir xun in loo geystay oo la dhibaateeyey waa wax oo social media yaalo, dadka dhan ay wada arkooyiin, ayagoo yani idinkoo waxaas arkoosin ah haddana
Wixii miidiyaha inaga daa. Adigu maadaama faamilkeeda tahay gabadha walaashaaya, wax maanta dhibaato ah oo eeg, adu familkii baa tahay, moogtahay miidiyaha dadka joogaayey wixii miidiyaha lagu soo duubay gelinayaan. Adigu maadaama familkii tahay gabadha, waa inaad runta ka sheegtaa dhibaatada walaashaa haysataa. Caawimaad dee gabadh Soomaaliyeed bay u tahay, way mudan tahay 100 qofaa la caawiyaa oo aan dhibaataysan.
Bool hadal maya caawimaad fiir dhegeyso hadda Fiiri hadda koley hadda lifekani dad badanaa fiirsanooyaan. Hadda qof walba maanta yacni inuu hadal kaa taga leh moogeeye, qof walba hadda fiiri waa hadle, hadalkaa kaa tagaayo, warkaa lagaa dhuraa, geesaa lagu bixinaa geesa just fiiri fiiri hadda hadloo fiiri.
Maya, runta sheeg adigu, runta sheeg, familkeedii baa tahay, runta sheeg adigu. Gabadhaas ganacsigeeda miyaa la burburiyey?
Nimcaan, hal mar isug.
Okaadi, okaadi. Muxsino Sii saaxib.
Maaya Axmedey. Cabdullaahi u qaada. Maaya Axmedey, inaad waxaan kaa rabnaa maadaama adigu familkeeda aad tahay, xoogaalna aad tahay, wixii adigu aad og tahay hadda walaashay waa la sixray baa tiri, xaggee bay noloshu ka soo bilaabatay?
Bismillah.
Walaashaa goormay wax ka khaldameen? Sidee bay wax u dhaceen? Bulshada ka dhadhacsii because mar waxyaalo badan baa isku dhex jira.
Okay, taas way gelaysaa. Hal mar isii su'aalo koobanaan qabaa.
Cabdullaahi weydii su'aashiisa.
Feere Maaya Axmedee, walaashay, horta hooyo Ingiriiska ma jirtaa?
Hooyo Ingiriiska jirtaa, haa.
Ah, okay, dhibaa haystaa tiri, dhibkaa haystaa muxuu yahay? Gabadha
Dhibka hadda oo fiiri, dhibka haysto koley waxaa waaye gabadha hadda yani waxaa hadda loo wada jeedo waa dhibka haysto.
Maxaa waaye waxa loo wada jeedo? Waxaan rabnaa adiga walaasheedaa tahay.
Abuu hadda maanta waa falqeen. Haddaan hadda saaki fiiri dhegeyso, hadda aniga saaki oo kale qolka jaamacan soo qabsaday, wiila isoo wacay, arrintan anaa wax ka og, anaa falqeenaya uu dhahay. Okay, wiilkii waxaan dhahay qolkan soo qabaan dhahay, arrinta falqee. Wiilka marka waxaan dhahay wiilkan hala soo qabto, arrintan inuu falqeeyo rabaa aan dhahay, asxaabteeda oo ka mid yahay.
Maya gabadha feeri hal mar.
Wiilkii luuqaa loo galay, wiilkii luuqaa loo galay, fiiriya, wiilkii luuqaa loo galay, waa lagu hubaabiyey, meeshuu kaga baxay.
Maya, waxaan rabnaa inaan
Anigii
Maya Walaasha waa la
ogaadno.
fiiri dhegeyso.
fiiri, bulshadii confuse bay noqotay adeer.
Sug, sug, sug.
Waxaa la rabaa why walaasha maxaa laga caawinaya, dhibaatada haysata maxay tahay?
Haa feeri maxaa ku dhacay?
Because dadkii qofba meel buu na geenaya, qof video buu nagala hadlayaa, qof Inaer Maaya Axmed, we need to know problemka familkiina haysta inadeer.
Ma jawaabaysee? Halba kama jawaabaysee? Waa la sixray waxaan ahayn kama jawaabaysee?
Fiiri.
Hadda aboo dhegeyso fiiri dhegeyso, afaara haddaa soo gashidaa liidhaa, fiiri, ani saaka qolka Jaamac marka aan galay telefoonaa la iisoo diray, private numberaa liiga soo wacay.
Inaadeer adiga hal mar aan la hadla Maaya. Inaa waa loo hanjabay gabadhan.
Waxaa la walaasha nafteeda haddaa
Waa loo hanjabay.
Yaa ku hanjabay?
jeceshahay aa liidhahay, dhegeyso, haddaa walaasha nafteeda aad jeceshahay arrintaaneete ha ka hadlinaa liidhahay.
Haye.
Okay, marka maxaan ka hadlaa?
Wala update aan ku siiyo.
Okay, arrinta qarxiskana fiiri dhegeyso.
Haye.
Okay, xaggee bay joogtaa gabadha lagu hanjabay?
Arrinta
Sug harama cadow inaad please hal mar ii daaya. Maaya inaa dhegeysta hal mar, hal mar dhegeysta.
Maya gabadhaan Anisow, gabadhu xaggee bay joogtaa oo lagu hanjabay?
Inaadeer gabadhan fiiri, inaadeer gabadhan anigu intay afkeeda ka sheegaysaan rabay inaan sugo. Gabadhan maanta markay hadashay waa la wacay, number private lagu wacay, waxa lagu yidhi afaarahan haddaad ka hadashid oo mar dambe aad social media kugu aragno adoo falanqaynaya, adiga iyo iyadaba naftaa idin dhaafinaynaa baa lagu yidhi. In ilma adeerayaalow, muhiimaddu waxay tahay idinku rag waaweyn baa tihiin, wax fahma. Qof pressure la saar, gabadhaas way dhibaataysan tahay, god bayna ku jirtaa. Muhiimaddu waxa weeyaan inantan hadda Maaya hal mar aan pointiga aan saxo, hal mar aan pointiga aan raaciyo.
Okay. Aniisow garad fiiri.
Maayay walaalo, inantu la joogtaa nambarkeeda kugu soo xiraya adigii, maxaan ku rahda, waan ku soo wacayaa. Gabadha hooyo iyo adiga iyo faamiliga inantayna aan idinku xiro, idintiina la hadla, tigid u soo maxaan ku rahda ha loo jaro, meesha ka soo meeshay joogto ha ka soo kaxaysta, meel safe ah geeya. Intaa aan ka wada shaqayno Soomaaliyeyn.
Okay. Anis garad macano.
Hal su'aal baa igu dhiman aniga. Maaya halkee joogta? Maaya Axmed, halkee joogta adigu walaal?
Aniga Nairobi aan joogaa.
Maaya hadda update aan ku siiyo.
Ah, Nairobi Marka Nairobi lagu hanjabay.
Way dhima Maaya, horta update aan ku siiyo. Inaad walaasha media waxaad soo geliseen waa la dhibaateynayaa. Wiilka ay la joogto horta wiil la yaqaano weeyo, family hodana ka soo jeeda oo familkooda la garanayo. Haddana gabadha way ka soo tagtay, gabar kalea lagu wareejiyey.
Abo hadda i dhegeyso hadda aniga aniga
Dhegeyso, meel si hadda guri kale joogtaa, gabar bay la joogtaa. Haddii aadna leedihiin group gaangisa oo rakaataa oo jira oo walaasha ay ogtahay jira, walaalay noo sheegay, Soomaali aan u sheegno, aan dhahno dadkaas iyo dadkaas weeye. Haddii idinka aad warkii bulshadii inan qancin karin, walaasha waxa dhibka haysta ina sheegi karin, familkiina aad kala hadlaysaan, adiga hadda aad leedahay waa laysoo waca, waa baqaya, yaad ka baqaysaan oo idin ceyrsanaya? Haddiina marka bulshada u sheegi karin, walaalo wixiina maa qarsataan, maxaa media u keenteen? Haddaad caawimaad u baahan dhegeysta Garmaqaati garmaqaati isu fiiri.
Hadda wixii hadda wixii yani hadda anaga maa keenne. Hadda fiiri, hadda dhegeyso, hadda anaga maa keenahe.
Laba iskuma laba laba
Hadda anaga maa keennay.
Maya Axmed, dhegeyso.
Anaga maa keennay.
Walaalay, Soomaali baa anagu nahay. Gabadhaas waa walaashay, inaan caawino diyaar baa u nahay, laakiin Soomaalida waa inaa qancisaan. Bulshada waxaa la rabaa
Hadda anaga maa keenin. Fiiri, hadda qolka Jaamac ani waa lagu wacay mugta, ani ma keenin mugta hawshan social media ani ilaa haddana aniga fiiri waxaasaa jira, ilaa hadda ani afkeyga lagama haayo. Waxbana afka yacni waxbana afka yacni ha ii gelinina ani ilaa hadda aniga ilaa hadda magacaan sheega ma jirto. Fiiri, ilaa hadda magacaan sheega ma jirto ani.
Maya Axmedey, Hadda walaashay way dhiban tahay tiri, okay, walaasha qol
Way dhiban tahay, just ima just way dhiban tahay, inay dhiban tahay ogahay bis, ani wax kala ogahay ma jirto.
Adiga walaasheedaa tahay, dhegeyso walaalay, adiga walaasheed baa tahay, inay dhiban tahay waa og tahay.
Idinkaa fiiri.
Haddii adiga aadna noo faahfaahin karin oo wax haysta aadan noo sheegi karin, yaan ka sugan inay noo sheegaan? Ayadoo qol walbaa lasoo saarayaa, cirkay fiirinaysaa walaale, waxba ma sheegayso. Marka dhibkeeda haysta nala wadaaga ama wixii na qarsada oo meesha rabtiin la gala.
Hadda ayada hadda fiiri Hadda ay way mahadsan tahay, naag mahadsan.
War Muxsin oo kaadi, war kaadi, war kaadi.
Qaado adigu bal hadal.
Muxsin oo kaadi, Muxsin oo kaadi. Niyo Muxsin oo hadal baa ku hoos maray hadaaye. Gabadhu waxay ku tiri walaashay way sixran tahay, haddana waxay ku tiri waa la isoo wacay oo waa la ii hanjabayaa. War waxaan dee isma laha. War niyo gabadhan waa la haystaa, waa meel waa la sixrayna waa meel.
Ina way sixran tahay aniguna waxba dadka uma sheegi karo.
Hadda fiiri, ma i dhegeyso.
Ma garatay? Waxaan hala kala qaadane sixirkan iyo afduubkan isdaba socda muxuu ahaa?
Iyo balaayo kalaa laiskugu dari baasha fiiri.
Maya, bal u dhiiba inaad bal naqan bulshadu way wareertay inadeer.
Waan wareernay.
Waxaa laidinka rabaa famil ahaan. Fiiri, annaga ma rabno Abuu wuxuu yidhi, wuxuu tiri, waxaas tiri, usu wuxuu yidhi. Waxaan rabnaa qaab caadi oo normala, problemkiina noogu sheegto oo wax idiin qabanno. Waa wax la garto, waa dow naga dhaafo. Usuu yidhi, usay tiri, waa sixran tahay, ani waa laysoo wac, waa la ibootay. Haddii aad baqaysana walaal, walaashaana kaxayso, teleefonkana ka qaada, miidiana soo gelina ama wax aad noo sheega. Hadda wiilkan la yaqaano gabadha Hadda walaal Hadda walaasha qolol bay saaran tahay.
Hadda anaga maa keensanay hadda waxa media hadda anaga maa keensanay. Hadda anaga maa keensanay.
Yaa keenay media walaale?
Anaga maa keensanay. Hadda media qofka keena waa la ogyahay arrintaaneti, wax arrintaan soo
Yaa keenay?
Muxsinow Muxsinow, hal erey, hal erey, madaxweyne.
falqay waa la ogyahay.
Walaal, anigu ma fiiri maayo, waa ii timid, walaasha way dhiban tahaa tiri, isla markii waxaa tiri way sixran tahay. Walaasha dhibka haysta aan caawinaya noo sheeg.
Ee maya, hadda dhibka fiiri, dhibki maya, fiiri, dhibki isxirka hadda wuu aday isdaba taagan yahay sida saxda ee hadda hee.
Hadda qofku kusoo wacaya, fiiri, hadda bareefad nambaraa laygu soo wacay, waa la ii hanjabi, ani ma hadli karo. Hayg walaasha adigoo nool haddaadan u hadli karin, ma markay dhimataa u hadle? Adiga damiirkaaga ba walaasha hadday tahay oo kula dhalatay ayadoo hadda aan dhiman haddaadan u hadlin, markay
Inaadeer Cabdullaahi ii sugtay Cabdullaahi.
Muxsinow, hal arrin kuu sheegaa Muxsin.
dhimataa u hadle.
Cabdullaahi ii sugtay, Cabdullaahi ii sug.
Dadkaana
Muxsin ukaade haram cadow sugde.
Inaadeer Muxsin Maya, waa halkaa erey inaadeer ii sugtay, inaadeer waa halkaa erey ii sug.
Muxsin ala hadlaa. May Muxsina la hadlaa dee, sugde adiguna niyow yakh. Feeri Muxsinow, horta dadkan dad aasaa u malaynaysid ma aha. Reer Xamarka waa dad cabsado waaye. Sida aa u malaynaysid hadalka inay soo tufaan aad rabto horta lagama yaabo, naftooda u daran xaqiiqada dadkan. Nin meel adagna waa iga dambayn doonaa. Dadkan horta dhaqankooda anaa kasaya, dad baqa oo cabsada oo aad u dhib badan oo maanta xataa mas hadduu guriga soo galo guriga ka qaxaya, doole hadduu guriga soo galo ka qaxayo. Wallaahi bilahi tala inaan been ka sheegin. Dadkan sida adig ku cartaa hadalka inay sheegto oo tiraahdo walaashay waxaan iyo waxaan explanation inay bixiso ma awoodaan. Ilaahay baa sida u abuuray sidaa lagu
Cabdulaahi saaxib, fiir, maya, Cabdulaahi saaxib, gabadhan wax qofka dhiban waa walaasheed. Ayadoo dhiban haddaysan caawin karin, ma markay dhimatay caawine? Maaya, adiga walaasha ma ka naxaysid?
Maya, ilaa hadday dhimato ilaaha joogay ku leedahay, ma sheegayso.
Ilaahay baa
Haddoo dhinto karfin hadday dhimato karfinayaan ugadeena waa duugeena.
Okay, Muxsinow, fiiri Muxsinow, hal mid baa la rabaa in la kala saaro.
Haye.
Badbaado Badbaado ma jirto.
Inaadeer ii sug. Maayo.
Yani taas maa rabtaa, taas maa rabtaa inaan ku dhaho, taas maa rabtaa
Maya, waxaan
Inaadeer Muxsinow ii sug.
inaan ku dhaho.
Maya, fiiri, walaashay walaashay Fiiri.
Muxsinow ii daa madaxweyne madaxweyne ii sug. Halkaa erey wey inaadeer.
Sii daaya.
Maayo, in abbaay dhegeyso, inteenaan kor saaran waxaan diyaar u nahay gabadhaas inaan caawino haddii ay dhiban tahay. Inta hoos joogtana inay nala caawiso baan diyaar u nahay. Soomaalida TikToka joogta ee aaladan joogta inay caawiyaan gabadhaas hadday dhiban tahay bay diyaar u wada yihiin. Gabadhaas waa dhiban tahay haddii aad tiri haddeertaa, ma wax raka yacni afduub ah oo lagu haysta miyaa jira? Oo right now miyay afduuban tahay oo dad u afduuban tahay? Way dhiban tahay iyo way afduuban tahay in naloo kala saaraan rabnaa anagu, adiga maadaama familkii tahay.
Horta Harmacdu Abdulow.
Iisug inaadeer.
Abo, idhegeyso. Okay, hadda arrintaas hitaan ka hadlaa. Hadda arrinta hadda ugu dambeysa horta aniga arrintaas waxaan ka ogahay ma jirto. Haddaa ay live soo gelaysay, markay live soo gelaysay xataa ma ogeyn ani ma ogeyn markay live soo gelaysay.
Ma walaasha baada waxba ka ogeyn macnaha inay afduuban tahay in kale?
Warniyo maya Xaramacdu abti ii kaadi mane.
Maya, markay live soo gelaysay.
Horta dadkan cadcadka ma taqaanaan adinku, ma fahmaysaan. Waa Cabdullaahi soo idin sheegay, gabadha ayaan la wareerin. Maayoy abbaay, waxaa lagaa rabaa waxay tahay gabadha dhiban faamilkeedii waa idinka. Ummadda Soomaaliyeed hadda 7000 aa meesha daawanaysee, maxaa ka codsanaysaan? Waxa aad ka codsanaysaan ummadda Soomaaliyeed bal sheego, faahfaahi. Soomaali waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ka rabnaa inay noo qabtaan dheh bal adigu.
Koley gabadhaas inay amnigeeda ee sugaanaan ka codsaneynaa bis. Haddii garab ee jirto, haddii Garab may, haddii garab ee jirto, garab istaag ee jirto oo yacni ee sheekada eesan ahayn afkaaga aan furi ilkahaaga aan tiri eesan ahayn, ya gabadhaaseeti inaa Etoobiya
Amnigeeda inay sugaan.
Gabadha hadda wiilka waa laga soo kaxeeyey, wiilka waa laga soo kaxeeyey, gabar kalea loo geeyey.
aad ka raadisiin. Okay, marka fiiri, gabadha wiilka waa laga soo kaxeeyey.
Hodan fanaanad caana iyo baa ku jira hadda Hodan.
Okay, gabadha wiilka waa laga soo kaxeeyey. Okay, gabadha wiilka waa laga soo kaxeeyey. Okay, intee la geeyey marka?
Gabar kalea loo geeyey oo Majarteena oo
Hay, gabar kalea loo geeyey. Intee la geeyey? Etoobiya le, Etoobiya dhexdeed le waa moo marka.
Okay, annaga hadda waxaan kaa rabnaa mid gabar kale hadda la joogta oo Majarteena. Gabadhii waxaan rabnaa adiga hooyada inaad la hadashaan gabadhaas. Berri baan diyaaradda idiin soo saarana, xaggee idin keennaa? Xaggee idinku soo dejinaa?
Muxsino gabadha Yaasmiina hal mar soo anaa u digaya, hal mar Yaasmiina hal
Yaa soo qaba adiga fiiri, Hodan Cabdiraxmaan way joogtaa.
Degin, degin, Degin.
Nima adigu dhan male abti waa soo qabananaa. Hal su'aal aan ku weydiiyo. Hadda gabadhi gacan baa lagu hayaa, gabar kale lagu wareejiyey. Idinku soo familkeedi ma tiidin? Aan nambarka waa isku waa soo xareynaynaa gabadhaas iyo walaashaaba. Xaggee tigid baan idinku soo jaraynaa? Soo hadda nabadgelyo ma rabtaan? Bes tigid baan usoo jaraynaa, xaggee idin keennaa gabadhiina? Ama
Abuu, laakiin haddii tikid sug sug, okay.
Simple, haa. Intee la keenaa gabadha?
Tikida may tikidaa Abuu, hadda yacni had intee la keenaa Nairobi?
Xaggee keennaa? Noo sheeg adres, noo sheeg aan kuu keeno.
Meesha dhibaatada yacni ay adi ku qabatay waaye.
Okay, Nairobi dhibaata ka jirta, haye.
Xamarna Xamarna cid ka joogto ma jirto. Itoobiyana hadda noloshaasaa ka jirto. Walaahi ma aqaano siday wax u jiraan, ani ma fahmi karibo.
Okay, maya, inaad bal hal mar su-aasha fahan. Hadda walaasha waxaa tiraa la iisoo badbaadiyay Etoobiya, Nairobi ma dembiyaha ka yaala?
Hadla, ani ma la hadlaa, Muxsino, anaa ma fahansiiya.
Muqdisho ma tegi karto. Walaal, ma argagixisada may kugu dhiibnaa marka?
May way saxanta, way sax.
Jilib ma
Fiiri mama, wuu sax waaye. Fiiri maayoy, gabadha tigida haddii lasoo saaro Etoobiya laga soo badbaadiyo, intee la keenaa gabadha oo safe oo adinku
Sugnan ma
Idhegeyso maya Fiiri, idhegeysta, idhegeysta.
ay rabtaan?
Anaa la hadlayo.
Okay, Soomaali Maxamed, maya, waxaa dhahdeen mataqaanaa?
Fiiri, maya.
Fiiri, idhegeyso.
Walaashay, walaashay.
Gabadhaaseeti.
Walaashay, may maqlaysaa horta?
Okay, maxaa gabadhaas u qabanaa dhahdeen, moogtahay? Anagaa garabkeeda taaganaa dhahdeen.
Maya.
Okay, gabadhaaseeti hooyadeeda gacanta ma ka saari kartiin?
Hadda hooyada Yurub bay joogtaa. Hooyo gabadha ma tahriibinaa? Lacag tahriibaan siinaa.
Okay, okay, sug Sug, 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 sug.
Okay, haddaan fahmay maya, haddaan ku fahmay gaarka.
Maya, maya, maya. Sug, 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 sug.
Usuu haddaan fahmay. Gabadhnimo haddaan ku fahmay inaa Ingiriiska u geynay rabtaa walaasheed Ingiriiska.
Walaashay, walaashay.
Usuu haddaan fahmay marka.
Fiiri, walaashay,
Aqligaaga saas, aqligaaga intaas Aqligaaga intaasoo ku sii
Haddaan ku fahmay maya.
Fiiri, maya, ukaadi, ukaadi, adiga noo
aqligaaga.
Usuu haddaan ku
kaadi, anaa su'aal weydiiya.
Maya, idhegeyso wax maya, kajin kajin wax yani fiiri hadalka yani aaligeeyaa la rabaa, aaligeeyaa la rabaa ma ahan adiga.
War anaa u sheegaya, suga.
Cabdullaahi isugu laa qof baan bedelay. Muxsin, ma maqashaa?
Hal mar may maqashaan horta?
Maya, Cabdullaahi qaata hal mar maqaata.
Sugaa, walaashay.
Najmanashaad soo qaba inaad booskayga najmanashaad soo saar, anaa degay.
Hal mar, hal mar.
Najma fanaanada, haye, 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 haye.
Fiiri, walaashay, walaashay, may maqlusaa?
Abti, ubax ii soo dir. Najmo, ubax ii soo dir.
Walaashay maya, may maqlusaa?
Hay.
Gabadhii Itoobiya ay joogtaa, soo ma?
Hay.
Haddii tigid loo soo gooyo, xaggee lagu soo hagaajinaa? Meeshii oo loo soo wadi lahay iyo gurigii loo dhiibi lahay oo familkiin Xaggee lagu soo diraayaa?
Lagu soo ganayaa.
Intee loo soo wadaayaa gabadhiina haddii leedii soo badbaadiyo oo dadka
Adeeradeeda Xamar joogaan u geeya.
Adeeradeed ma Xamar joogaan?
Asalaamu calaykum.
Haa, hadda wara Waa fahantay.
Adeerada Xamar waaya. Abti, soo dhawo. Najmo, soo dhawo fanaanada.
Abti, waa mahadsan tahay. Hal mar inantanaan la yar hadlo bal. Inankan dadka sidaad inanta dee si qurux badan oo wanaagsan in loola hadlo weyaan, maaha inaan laga xaraabaysto dee sida fan brushta loola hadlo, ma garanaysaa? Walaale Maaya Axmed, waa ku salaamay walaal. Magacayga waa Najmo.
Waa kaa qaada abaayo.
Abaay macan, waxaan ku weydiinayaa un hal su-aal. Maanta oo dhan waan la socday markay walaasha life ka saarneyd ilaa imika markay ka baxday, wax walbo dhan waan la socday, even qolalkii kale laga soo furtay waa la socday. Hadiyo dhan adiga walaashaa maxaa talo ku biirinaysaa oo social media u timaado kaa dhiman oo idinka dhiman ood leeda ku caawi walaashaa?
Koley walaashay nafteeda inaa ii sugtiin iyo amnigeeda, intaas aniga yacni aan ka codsanaa.
Adiga iyo iyada wax xiriira idinkama dhexeeya miyaa?
Wuu naga dhexeeyaa.
Haye, maxaa iyada ula talin weyday hadda? Iyadoo hadda waa xor, waxaan kugu hubaa, anugu kuugu dhaaranayaa, dad kaloo iga meesha joogo iga xog ogaalsan iyo annaga waan kuugu dhaaranaa inay meel amaana joogto, ay xor u tahay, taleefonkeeda haysato, meesha rabtan ay tegi kartee. Hadda maxaa ula talin weyda, u dhihi weyda, walaalay meesha ku fiican tag oo adiga wanaag u aragtid?
Koley waa ku dhahay, koley waa la hadlay ani, laakiin meeshaanit social media maantana arrinay falaqeynayaan, waxay rabaan iska sheeg sheegaan dadkaanit.
Najmo, fanaana may maqlaysaa hal mar?
Haa.
Ninkaaneetina wuxuu isna inuu oo yani hadalkayga inuu ku raaxaysto iska raba maantana.
Ma maayo. Maayo.
Caashaas waa
Maahan, maayo, maayo.
Dee maya, adaa jaanis siinaya, waa inaad adigu ku jawaabtaa.
Fiir, aniga bulshada fiiri, bulshaana dhegeysanaysa inaad anigu waxaan jeclahay Mudug baan ka imid, runta waa jeclahay. Dhegeyso Najmo, gabadhan way ii timid haddeer. Waxaan ku idhi Gabadhii waxay la joogtaa gabar habaryartaa bay la joogtaa, gabar reer Khalaf ay la joogtaa.
Gabar reer Khalafay la joogtaa aniga habaryartay waan ogey.
Dhegeyso oo la garanayo inay hebel hebel loo garanayo. Gabadhii baa hadda gacan ku haysa.
Haa, waan ogey.
Waxaan ku yidhi, walaali, xaggee idinku soo hagaajinaa? Waxay tiri, waxaan u baahannahay amni. Waxaan ku yidhi, xaggee idinku soo hagaajiyaa? Nairobi ma imaan karto, Muqdisho ma imaan karto, Etoobiya ma imaan karto.
Maya, idhegeyso, haa.
Dhegeyso, aan dhameeyo.
Maya, hadda Hodan Cabdiraxmaan ayaa
Najmo, fiiri, waxay tiri hooyaday igu gee.
fiiri.
Hooyada xaggee joogta mataqaana? Ingiriiska. Hadda gabadha ii tahriibi Mukhalas miyahay?
Okay, marka adi marka fiiri, adi marka fiiri, adi fiiri, dhegeyso, adi marka maanta maanta waxaa leedahay
Waa kan Hanas abti maya.
Hee.
Waxaa leedahay maanta dhan anagaa wax u qabanayno, anagaa saan u yeeleeno, anagaa kan u yeeleeno. Okay, hooyaad u geey hadday yani haddaa maanta wax u qabanaysid, hooyaad u geey.
Okay, maya. Idhe intaas fiiri.
Maya, maya, taasina waa af walaalo noo
Waa af la gartay haddaana tirahdo, fiiri haddaa Afrika way ku dhib, fiiri.
Mahe haa, Ingiriiska maa lagu geena? Ingiriiska maa lagu geena?
Maya, maya.
Okay, falqeynta awd
Maysaa hadday tahay waa qalad walaashay aniga.
Maya.
Adiga walaashay gabadh baa tahay, adigu ma fahantiin si qurux badan
Inaad anaga inaad noo sheegtid wey.
Rabtaa way xanaaq rabtaa u deji.
Maya, maya, maya.
Adiga Cabdulaahi Diiflow ma hadli karaysid, baaster baaster loo waayay baa tahay.
Isdeji, isdeji. Waa kubiyanaysa Cabdullahi, waaba ka dartaybe marka Najmo fanaane.
Hablaha ka sheekeeya siday u foorarsadaan, foorarsa adigu
War shuubo xun baa tahay aniga.
Tag shuubadiyo tii ku dhashay wase midgaa iyo midgaa ku
No, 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 gabadha ma
Anaa muud ku gelaya, ka soo bixin Cabdullahi.
Afka maxay
War stupid baa tahay, afkana la soo gelin bilaa edabe.
Maya, maya, mud
Cabdullahi,
Dumarka ka sheekeeya Foorarsa adigu.
Cabdullahi, bilis, kelmad ha dhihin. Qalad wey, Cabdullahi, bilis.
Shuubo xumo la wasaa tahay.
Abti, waxaan qolkaaga iiga dejiyaan aniga ila
Cabdullahi, no, no, Cabdullahi, no, no, Cabdullahi, waa khalad Cabdullahi.
Aniga afka ila soo galaysa.
Sideed ila hadashaa?
Hadda muud gal, Cabdullahi, please, hani xushmee.
Madaxweyne ka
Anaa la hadlaya, Cabdullahi. Anaa jooji.
Igama soo geli kartid markaan hadlayo.
Anaa la hadlaya.
Kulama hadlayo adiga.
Okay, Najma, Najma, abti.
Topic lagu celiya.
Abti noo deji, abti noo deji.
Abti, adiga ninka maba doonaynin ila hadlo, gabadhan aan la hadlaya.
Aniga xushmee, saaxib.
Cabdullahi,
Qofka ka sheekeynaya gabar baa foorarsatay.
Cabdullahi,
Ma waxaad
Okay, abti noo deji, abti noo deji.
Najma, abti, abti noo deji.
Baabaa hore nooga wadi, adiguna hore nooga wadi.
Abti noo deji, abti hore nooga wad, abti.
Najmo, fanaanad hore noo wad. Cabdullahi umudi gal. Abti, fiiri, Najmo, waxaan rabnaa, fiiri, gabadhan af cad weeye hadday tiraahdo.
Sinow, dhegeyso saaxiib, muud hay gelin.
Ani saaxib, hal mar muudi gal, hal mar igu saaxib, please.
Dhegeyso horta, dhegeysadee niyo.
Please. Topic baan wada, waa dhameeyay.
Gabadha ma caayi kartid, maxaa kaa qaldan adiga, waraa?
Dhegeyso horta niyo.
Saaxib Cabdullahi iga dhaaf.
Abti, anaa uga tegaya qolka sarqaanka sarqaan ku dhalay.
Topic ay bedel. Abti, may, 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 jooji.
War aniga maxay ugu caysaa naagtan?
Anaa la hadlaya. Anaa la hadlaya de, Cabdullahi ka soo bixi.
Cabdullahi, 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 Cabdullahi
Anaa la hadlaya. Dhaaf inadeer, anaa muud saarno Cabdullahi.
Biri iska fira marka weli.
May, may, sug, sug. Cabdullahi, muudi gal.
Oo maxaan iska filan anigaba meelaha naalaa yaa
May, Najma, Najma, abti, Cabdullahi, naga dhaaf gabar weeye inaad fanaanad way xushmee.
Fiiri, Cabdullaahi, gabadha fiiri, gabadha uma dheeran kartid, maxaa kaa qaldan adiga? Maxaa qofka xayawaanka
Anaga la hadlayna inaad xushmee.
War maxay
Hadda anaa la hadlaya, may, anaa la hadlaya, may, anaa la hadlaya inaad halka ku jooji, may, halka ku jooji, anaa la
Aniga afkiina soo galaysaa.
Adaa afkiila soo galay, aniga kulama
hadlaya. Gabadha inaada saas la hadlin.
War Cabdullaahi, gabadha ka roonowniyo adiga nin
Dumar weeye inadeer. Cabdullahi, hore u socda, nin ragaatee.
Biri waa noo taala adiga.
Cabdullahi, nin Cabdullahi, nin ragaatee inadeer.
War hore u soco, War hore u soco,
Cabdullaahi ka dhac, nin ragaa tahay dee, ka dhac gabadha saaxiibta, waa gabadha.
Maxay noo taala adaa
Abti, adiguna hore noo wad. Okay, mid baa jirta
Ka dhac saaxiib, dee adu ka roonow.
Abti, anu gabadhan aan la hadlaynin, ninba lamaan hadlaynin, adigana abti baan kugu lahaa.
Najmo, maya. Abti, dhib male.
Gabadha waa caadi. Gabadha la waa kaa dhacay.
Abti, anaa ninkaa muud kaa geliya. Abti, ani adoo wada sheekaysan, Cabdullahi muud ku jira. Abti, gabadhan waxaan ku yidhi, hadda walaashaa gacan baa lagu hayaa. Waxay tihi walaashay waa la sixiray, maxaa ku dhacay baan ku noo sheeg, maadaama walaasheed aad tahay dhibaatada haysata. Weyna way diiday, waa lii hanjabay, waa laysoo wacay bay tiri. Mar waxay igu tiri waa la sixiray, marna waxay tiri waa laysoo wacay, waa lii hanjabay. Okay baan ku yidhi, hadda walaashaa gacan amni bay ku jirtaa. Gabar hadda waxay haysa ma jirteen oo reer Khalafa gabadhaasi Habaryartaa baa haysaa, adiga habaryartaa baa haysaa.
Habaryartii baa haysaa. Haa.
Okay, waxaan ku yidhi hooyada iyo adiga iyo ehelkaa intaad isku kin xariirino, xaggee idinkeena gabadha oo amni ood ku aaminaysaan oo hadda kasoo dejinaa beri subaxii diyaarad? Waxay tiri Muqdisho ma aadi karto oo Nairobi ma aadi karto oo Etoobiya ma aadi karto.
Abti, anu mid baan kuu ogahay.
Hadda marka dhowta igu tiri, hadda adigu waxay kugu tiri adeerkeed aad jooga Muqdisho, adeerkeed u geey. Marka gabadhaani daacad ma ahan. Runta noo sheeg inaad anugu run baan rabnaa. Gabadha amni weeye, xaggee geynaa?
Hadda intaanay maaya hadlin, abti, Hodan Cabdiraxmaan baa ku tiri Maryanay soo hadda gabar kuuma geyn, xitaa inankii meel cidlo lagala qaaday beenta laga sheegay, xitaa inta kaasoo kaxaynay gabar aanan Isaaqna ahayn, Samaroonna ahayn, reer Waqooyina ahayn, intaan kuu keenno dhex ummadda Soomaaliyeed u ah, soo halkaa amni kuma dareemi sidoo habi matid, ma waxbaa kaa maqan, ma waxbaa tabanaysaa?
Intaa noo sheeg maayo. Sida Najma.
May. Haddii aad doonaysid walaa inaad wadankaaga tagtid, anaa hadda tigirkaaga kuusoo diraya. Haddii aad doonaysid inaad magaaladaada gashidna, adigay kuu taalaa. De qof weyn oo iswado magac social media ku leh oo reera soo lahaa oo reera dhaleen oo de iskaad gurigoogii uga soo baxday baa tahay, go-aankaaga gaadh ayaa gabadhan lagu ogiyay. Ee gabadhan la dhalatay waxay meel ugu soo koraysay hadda u leedahay walaashay way sixran tahay iyo waxa weeyaan iyo hala caawiyo meel hala geeyo ayaan anigu doonaya inaan fahmo, abti.
Maaya, bal hadal.
Abti, iyada toos u weydii, haa, iyada la sheekaysa abti.
Su'aasha Abti, bal Guud baan kuu gelinaya, bal iswaraysta oo adigu hadda gabadha gacan amniga ku jirtaa.
La sheekaysta, haa, isweydiiye. Ha, isfahma.
Horeyna anigu waxaan aaminsanaa familka ay la joogta gabadhaas, wiilka ay la joogta, ehelkooda reer Goodaad, dad sharaf leh oo.
Professora oo maalqabeen oo la yaqaano wey. Dadkaas dad dhibaatee maahan.
Abti, inanka reerkiisa marka laga yimaado, shaqsigiisa wiilkaasi wiil yaroo intuu da'diisa ay tahay ka weyn weeyaan.
Nin goba weeye, ma garat.
Gabadh iyo niman iyo madax iyo cid walba isaga u Martin jirta. Waa qof magac leh, masab leh, maalna leh. Labadooduna way ishukaansadaan. Maantana lifeka macnahay usoo galeen inanka iyo inantu waxay ahayd waxa lagu riixayo oo dad meesha saaran iyo dad meelo kala joogaba ay ku riixayeen ayay lahaayeen waxa waa beene, waxba kama jiraan. Inankana markii lagu yidhi maxaad la joogtaa, wuxuu yidhi gabadhan dee xiriir baa naga dhexeeya, waan isguursan rabnaa.
Najmo. Waaya. Abti Abti Najmo, fiiri gabadhii hadda meel seefay joogtaa, guri bay joogtaa, gabar walaasheedii la joogtaa oo waxa weeye la yaqaano.
Sheekadu saasay ahayd.
Bal maxaa kale oo ay u baahan yihiin oo jira weydii. Bal waa tana adinku inta iswaraysataan.
Waa inay sheegto.
Maaya Axmedey, bal iswaraysta maadaama adinku laba gabdhood tihiin.
Okay maya walaa, salaamu calaykum.
Baa luuqa iisoo gal, anaa waxsii markaas u jiro, anaa bahash kaaga dhaadhicinayo. Ilaan meeshaan waxaa joogo nin oo maaragtino yacni inuu wax xalinayo oo iska dhigaayo, oo haddana marka oo hadalkeyga maqlo xasaasiya gooniya ku kacaysabo.
Maya, luuq maaha walaa, adaa life soo galay soo maaha mobile adaa soo furtay walaa.
Maya yani just maya xasaasiya gooni, maya, xasaasiya gooni. Yani waxaa fiiri meeshaan waxaa u maleynayay meel oo yani oo maanta oo walaashay yani oo la dhahaayo yani marinaa ii sheeg aadi ugu damqanaynaa. Laakiin waxaa waayebo markii oo mari arrinteeda markaan ka hadlabo, ninkaaneet waxaa waaye si kale iyo qaab kale iyo maambo kale u leexanooyaabo. Hadalkeyga ma arkinoo si yani qof Soomaali caadi oo hadlooyan ahay, laakiin ninkan hadalkeyga uu bedelooya, aala yiri, aala yaali, aala fali. Maxaa waay hadalkaaseeti? Hadalkeyga Soomaali caadi maahan.
Aniga qofkaas ma ahayn Cabdullaahi Duuf waa
Hadalkeyga Soomaali caadi maahan.
Okay,
Aniga
Maya, maya.
hadda kasoo haddaa la joogaa.
Harmacdow, Inaan aniga khalad maya aniga
Inamada iska daa maaya walaal, wiilasha iska daa.
Aniga maaha, aniga fiiri maxaan kaa caawiya? Aniga fiiri maaya Axmed, diyaar waxaan waay familkeen iyo walaasha inaan caawiyo.
Maya asaa ku haysta.
Maxaa caawiya?
Boxing wey.
Maaya adigu walaasha waxaan u gartay inaad wax kale ka faafinaysid abti.
Maxaan caawiya walaalle?
Maaya waxay doonaysaa walaashada inay wax kale ka faafisay, ma doonayso walaashad wanaageeda.
Maayo.
Aniga luuqa haddaan kuusoo galay wax xasaasiya ii sheegtid, dee xasaasiga walaashaa ma raba inaan ogaado. Intii babliga timiday un ka hadal, adaa babliga yimide.
Maaya Axmey.
Waraadha in yar baa dhahayaa Muxsino maanta dhamaasaa xanuunsanaya.
Axmedey. Asko ugaas intaada qaadan hal midaan weydiiyey maaya Axmedey. Aniga shakhsiyan wax hadda imaada sheegin dhibaata oo walaasha aan ka caawiyo, waxay ugu tiri way saarantahay bes. Aniga waxaan rabaa bulshada hoos joogta iyo inteena kor saaran walaasha dhibaatada haysata inaad u sheegtid, kadib aan walaasha caawino. Hadda maadaama walaasha aad tiri safetygeedaan u baahnahay, walaasha gacan safe ku jirtaa, halkee walaasha la geeya? Berit subxi tigid baan u jiranaa, diyaarad baan saaranaa.
Isfaan waay bis haddii gacan si hadday ku jirto maya.
Gacan safe ku jirta gabar baa Xamar yaa Xamar baan Xamar baan u dirnaa.
maya tikid soo jira Xamar u jira. Hadda yani fiiri, okay, marka fiiri yani maanta dhan hadda fiiri dhegeyso, okay, gacan seefay ku jirtaa yani weligeed meesha ma ii sheeg aadi iska joogay marka familigeeda u baahan gabadha.
Hadda familka aawe, familka adigu ma adiga fiiri.
Aye maxay u tagtay markii hore? Maa la afduubtay markii aad soo tegaysay walaashay, mise waxay u tagtay dana isku ogeedeen oo walaashiin ay u baxday? Intaa noo sheeg adoo raali dad dhib u arkayn.
Danaa isku ogeenaa jirto.
Soo danti may soo dhamaysatay imika?
Okay, intaad Najma abti intaasaan dhaho ugu qaado.
Hayaat hayaat.
Horta niyo waa idin salaamayaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo meesha saddex toobig baa isdhex ordaya. Hadda haddaad xataa u fiiriso erey ugu dambeeyey ee maaya tiri danaan isku ogeyn.
Weli falanqa lama gaadhin ugaas.
Markay qolka soo gelisina may nimcaan falanqa maaha, nin walba aragtidiisuu ka hadlayaa iyo qaabkay wax u dhici karaan. Waxay tiri markay meeshii imaanaysay way dhuumatay, saasaad sababo ku tagtay, haddana danaan isku ogeyn bay tiri. Taa marka laga tago waxaa la yidhi gabadhani maadaama hadda gacan seefa ku jirto.
Yes, okay, marka may fiiri dhegeyso, markii fiiri dhegeyso markay tagtay.
Maaya hadalkan dhammaysta inaadeer inaa halkan dhammaysto waa ka baxaya.
Falanqadu markay markay toobigu dhammaadaan falanqada aadaynaa caskowe hadda gabadhaas
War falanqa maaha dee nimcaan.
Kada markaan dhamaysano wixii idinka soo baxa abti ka
Sheekada hala dhameeyo.
Falanqa maaha.
hadal.
Casko sheekada hala dhameeyo saaxiib.
Abti Nimcaan iyo abti Caska.
Inaadeer falanqa wareedhaha abti waan ku maqlaa Nejma, falanqa maahane.
Markaan dhamaysto sidaa tan ola soo baxday, kuwa kalena ola soo bax. Aniga ha ii sheegtay markaan ka dhamaysto abti wax yar baaban idinla jooga.
Aywey abti qaadaya haya abti qaado.
Haya abti macaan, Allah ku sharfo.
Wareedhaha halkaas markuu dhammaado isoo dhibaya.
Haya abti macaan. Maaya abaayo, maad maqlaysaa?
Ha.
Dantaa isku ogeedeen may soo dhamaysatay mise waxbaa idinka soo dhex galay?
Waxbaa meesha kasoo dhexgala.
Soo hadda maxay isku ogtihiin maadaama ay igu tiri xiriir baa naga dhexeey walaashay, hoostana waan iskala soconaa?
Ma hadda hoosta waa iskala socnaa, markay meesha tegaysa danay u tagtay, laakiin just waxaa waaye waxbaa meesha naga soo dhexgala.
Soo maxaa xale, maxaad go'aansateen adiga iyo iyada inaad samaysaan?
Koley yacni waxa meesha naga soo dhexgala koley wax oo markaas anaga oo markaas na cajibiyey ma ahaba.
Maxaa qorshe ama wixii dhacay way dhaceen, idinku maxaad qorshaysateen? Ilaa laba gabdhood oo walaalo waaweyn baa tihiin.
Sax.
Maxaa idin qorshaa?
Wallaahi koley waxaa waaye inay yani aad iska soo laabato.
Okay.
Hadda fiiri aniga Najma abti may maqlaysaa?
Ayaa abti ku socda.
Abti Dhibaatada jirta waxa weeye qoomkan qoom aan fahmayno maahan.
Haa abti.
Anigu markaan fiiriyey dad aan fahmi karno oon la noolaan karno maahan. Annagu war cad baan u baahannahay. Walaasheed waxay leedahay waa la haystaa, amni bay u baahan tahay. Walaasheed dhibka haysta kama hadli karto. Hooyada nambarkeeda ma noo sheegi kartaa wacne? Hooyada hadda ma Ingiriiska joogta maamade?
Okay.
Isugu arbacdo hooya aaway maayo?
Muxsina, ma maqlaysaa?
Hooyo way joogtaa.
Maam Xagee joogtaa?
Ingiriiskay joogtaa.
Hooyada xaaladan mala socotaa gabadha?
Maxay ii sheeg aaday ula socoweys maxaa?
Way la socotaa.
Mhm.
Okay, gabadhiinni hadda
Oo soo oo yacni oo hooyadeed ma aha mala socotaa maxay tahay ase?
Okay, haddii famil murugaysan aad
Maya mala socotaa wuxuu ka wadaa abti baa ku haysta walaa raali noqo. Wuxuu ka wadaa sa adiga u og tahay hooyo hoosta wax ma u og tahay yacni qorshahay ku baxday iyo waxa dhacay.
xaaladda ma ogtahay hooyo? Haa.
Haa.
Maya muu oga, muu oga.
Adi le og.
Adi bas oga walaasheeda.
Haa.
Okay, hooyo gabadheeda ka maqantoo murugaysan, walaasheed la dhalatoo murugaysan, idinka dad murugaysan uma ekdin be ma ummaddan Soomaalida la hadashaan oo dhibaatada haysta noo sheegtaan? Hadda waxa adigu u hadlaysaa cool inaad tahay, wax dhiba kuma haysto culays.
Ma maqlaysaa Muxsinow niyo?
Ku ma hadashid adiga cidna kuma dilaysee.
Aniga may maqashaa?
Nairobi anaa kafaalo qaada inaan lagu taaban, ciidamaan ku dul dhigayaa, waa ku maalgelinaynaa.
May maqashaa aniga niyo?
Hadal oo wax noo sheeg oo bulshada wax la wadaaga. Ina diin Haa Cabdullaahi war
Muxsin aawe. Ilaa caawa ilaa habeen damba haddaa la hadlaysid sidaan la iskugu khataateysaneeda wax aad ka fahmaysid ma jirto. Yaa dejiyay hadda ayadii? War yaa tuuray?
Abtiyow caawa markii aan wadnay gabadha ee wiilkii la joogtay markii lala hadlo lifeka waxay lahayd waa nabad qabaa wax dhibaato ma haysto messagena hoosta qof bay uga qoraysay ibadbaadi.
Abti adi ma ismaqasheen Najmay gabadha?
Maya anu isma maqla laakiin Hanas iyo Hoda Cabdiraxmaan bay ismaqleen.
Aniga gabadha eeg fiiri Aniga dadkii u qoraysay baan ka mid ahay aniga anagoo isla
Waxbaa khaldan ma garata.
Waa ka Hanas Hanas oo lifeka la saaran oo le ma nabad qabtaa ay leedahay wax dhibaataa ma qabo Nairobi waxba liiguma yeelin halka waxba
hadlayno dhahaysa fiiri ayaa haddana message ii soo qoraysay, ma fahmaysaa? Marka ilma adeeryaal
markuu ku cadeeyo lasoo saarina waxay lahayd ani ma aha.
Ha marka waxaa samaysaan anigu niyo mid baan qabaa gabadhii fiiri gabadhii meeshan ka degtay way idinla hadashay laba mar bay baaqidii idinla hadashay.
Abti Cadnaan soo dhawow.
Mar waxay tiri walaal waa idina loo hanjabay, anigana waa lai hanjabay, iyadana waa loo hanjabay. Waa gabar baqaysa oon hadli karin waxba sheegi karin. Marna waxay ku tiri Najma luuqa aan kuu soo galo aan kaa dabageeyey. Waxaa jira gabadhani si public ah waxaa jira ummadda Soomaaliyeed uma sheegi karta, cabsi waa ku jirtaa. Muhiimaddu waxay tahay markaa inantan Maryan ee hadda meeshay joogto waa meel safe ah. Anaa gabadha la joogta
Xitaa hadda abti Hanas meesha geeyeen abti Muxsinow iyo dhalinyarta kale saaran meeshan la geeyey xitaa kaamarada markay furatay way iska oohinaysay inantu sida qof qori lagu hayo kale.
anaa la hadlay ha anaa Ha fiiri hal mar waan soo wadaa dhegeyso walaalo.
Ma iyadoo meel seefa joogtaa?
Aan isfahanna hal mar aan isdhegeysano. Inantan wiilkii waa laga kaxeeyey, gabadh baa loo geeyey safe ah, dad baa loo soo diray kaxeeyey. Gurigii safeka ahaa ee joogtay ay waxay leedahay okay baan ahay, waan fiicanahay, at the same time indhaheeda ilin baa ka muuqda. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay
Waxa ilin maaha fiir xaraarad baa la waxaas qofka balwadda la xaraaradda haysa indhaha ku guudanaye.
anigu eeg inaan muxsan oo xal baa la rabaa in la keeno.
Waxaas maahan murugo inaad dadka balwadda la indhaha guduudan ma garata.
Fiiri anigu xal baa rabaa in la keeno. Xalka Xalka muhiimka waxa weeyaan gabadhani ma aadi karto maxaan ku Nairobi waa meel lagu soo dhibaateeyey dhibka ka bilaabmay. Okay, gabadhan anigu waxaan aaminsanahay Ethiopia iyo Hargeysa waxba iskuma jiraan. Hargeysa ha tagto, maamaqadan gurigeeda ha tagto, maamadaa farta ha laga saaro, maamadaasi faamiligeeda hal mar aad nabaysto hadalkayga fikirkayga maamadaas inta lagu wareejiyo farta laga saaro maamadaasi ehelkii hooyadeed ha lala xiriiriyo meeshii la rabo in gabadhaas loogu hagaajiyo ama wixii loo qabanayo loo
Meehana soo Hargeysa haddii la geeyo Hargeysa waa la isku xidhaay haddii la xidhana hadda annagana la qabsanayaaye.
May horta fiiri horta anii soo garaad aniga hal qodob ayaa caddaaday abti may maqlaysaa?
Weli wax ma ka sheegtay talo Somaliland? I think ma umalaynaya wax ka sheegtay.
May May af Soomaali ay ku sheegtaa male. Horta fiiri meel walbay tegi kartaa nin male gabadha waa bilaa godob. Laakiin Xuseen Oji baa hal qodob ii sheegay caawa markuu ii yimid. Wuxuu igu yidhi gabadhaasi waxay u socotaa tahriib, Yurub bay u socotaa, waxaan rabtaa qaab ay ku baxdo. Gabadha walaasheeda haddeer saan ula hadlay waxay ugu tiri hooyadeeda Ingiriiska joogta u geeya. Maxaa ii caddaaday in gabadhan ay rabto in la gacan qabto ee qaabkii lagu gacan qaban lahaa ma garanayso. Bulshada uma soo bandhigi karto, ma sheegayaan. Marka keyskan oo dhan waa gabadhan hooyadeed ha loo geeyo Ingiriiska joogta ee tahriibka lacagtiisa aan ka bixino. Laakiin af Soomaali ay dadka ku qanciyaan ma hayaan.
Hadda gabadhaani walaashay waa dhiban tahay tiri, waa walaashaa kula dhalatay, dhib walba haysta waa u hadlaya walaashay. Af markay dhimato miyaa u hadlay? Qabriga ay gasho u hadal walaashaa oo waxaa tira dhibkaas dhibkaas haysta. Marka groupkan confuse baa ku qaadaysaa waxa dhibaatana. Haddana waxaan u raadinaynaa hooyadeed ama walaalkeed iyo familkeeda iyo adeerkeed, meeshay rabaan baa loo geynayaa. Gabadhaasoo nabad qabtaanu soo celinayna.
Maya, maxaa la geeyaa? Waree dhawaa adda feeri Najma Nashaad markay wareysatay oo su-aalaha ay weydiisay.
Meel loo qaado malaha
Feeri, horta su-aalahan weydiinina kamina jawaabin. Najma Nashaad markay wareysatay ku tiri maadaamood horta madan baad waxay isku ogeydeen baa jirtay u aaday xaggaas. Haabay tiri, arrin baan isku ogeyn ay u tagtay Etoobiya. Dad waaweyn baa tihiina, maxaad go'aansateen baa la weydiiyey. Waxay tiri luuqa ii soo gal, luuqa ii soo gal. Fiiri, aniga maanta waxay la hadalsiiyey gabadhan Aniga maanta gabadh, anigu maanta waxay la hadalsiiyey ninka la yidhaha Team Jama.
Problemka walaasheed waa kontraband.
Intan hadda ay leeyihiin unbay meel walba ka leeyihiin. Public kama hadlayaan, public waxba kama sheegayna, bareef baa idinka sheegaynaa.
Warniyow garaad feri garaad Soomaalidu waa munaafiqiin.
Muuqaal aan dhameeya inta saaxib, dhameey waad qaadanaysaa. Ha, aan dhameeya saaxib.
Adoo wataba Adoo wataba maya, adoo wataba Soomaalidu inay munaafiqiin waxaa ku ogaanaysaa fuustadan gabdhahan fuusto ayagu ay soo alifeen ama maskaxdooda ka imaada ma aha. Waxaan rag caana oo TikToka jooga haa aa WhatsApp kala soo karkariye baahan aanan diyaarsanayn oo qaabka loo riixo aanan aqoono professional aan ahayn lagu soo dhex tuura meesha.
Waa loo riixay, waa loo riixay, ha. May, way muuqataa taas, ha, taas way muuqataa.
Wallaahi bilaahi tallaahi dadaa waxaan kala soo shaqeeyey ma garan.
May, horta way muuqataa, ma dhisna. Maya, way muuqataayoo ma dhisna. Horta niyahoon mid baa meesha ka cad niyo. Horta anu waxaan ka shakiyey gabadhan markii lalahaa wiil bay la joogtaa iyo waa la haystaa, daymadeedoo dhan waxaa loo arki karaa gabadhaas maadaama laga warqabin oo dadkuna aysan wiilka aqoon. Dadka Soomaalida miidiyaha jooga ilin ehelkiisunbaa wiilkaa garan kara iyo intii hore u taqaanay moogtahay iyo intii personal u taqaanan baa garan kartaa in wiilku uu dhibaataynayaaba laga soo qaadi karaa. Okay, sax baan ahaa bay lahayd, waa normal taasi. Markaa gacan seefe la geeyey, siday stiil haddana u muujin kartaa cabsi oo dadka ugu qori kartaa hala badbaadiyo tiyo la ogyahay? Hadda Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad caan oo magac leh bulshada Soomaaliyeed. Maanta qofka biniaadanka sharaftiisa ugu muhiimsan. Hodan waa gabadh caana. Okay, Hodan Cabdiraxmaan baa kamid a dadkii wareejiyey. Aniiskan oo miidiyaha joogoo la yaqaano oo maanta la wada garanaya baa kamid a dadkii lala hadalsiiyey. Okay, siday
Eedahodane soo qabtay abti.
Ha, Hodan soo qabo. Sidey u muujin kartaa in adeer fiiri, siday u muujin kartaa kiyoo gacan seefa lagu wareejiyo oo meel seefa la geeyey? Siday u muujin kartaa ammaan darro oo indhaha oo isku oysiin kartaa? Niyow, arrintan waxaa ka cad meeshaas daraamo inay tahay. Waa qodobka labaad, arrinta oohinta. In adeer reer Xamarka oohintoodu dee indhahay saarsaaran tahay. Weliba nimanka shaanshada ah filimaantay jilaan, bajiyahay sameeyaan, saambuuskay sameeyaan. Arrintani waa arrin iska cad weeye, mana aha arrin professional ma aha in adeer, professional ma aha. Anugu waxaan qabaa in qoyskaas maaragtay aysan dadka magacooda dilin mar haddaysan public Soomaali u sheegi karin dhibaat. Hadda la yidhahdo, hadda la weydiiyo maxaa idin haysta, hadda walaasheed baan waxaan weydiinay maxaa ku haysta, maysa sheegin. Walaasheed waa loo sheegay inay gacan seefe ku jirto, ma sheegayaan. Luuqana dadkay kala hadlayaan waxay leeyihin waan dhibaataysannahay, caawimaad baan u baahannahay, seef baan rabnaa inaan meel se.
Nimcaano, abti kaadi. Abti kaadi.
War arrintan wax la qaadan kara maahee, waxbaa khaldan waxan waa daraamo.
Aqoon-yahan Nimcaanow.
War one second baan qaadanaya.
Waxan waa daraama in adeer.
Waan ku siinaya, ii kaadi.
Cilmi ayna ahayn baan kuu sheegayaa.
Inaa firi, one second baan qaadanayaa.
Ma idin Ma idin wada salaama marka hore Daaroodka nool
Haa, soo dhowo.
Fanaanada qaran ilaa soo dhowo.
Soo dhowo.
Yar iyo weyn intiina meesha saaran ninkan iyaga waxay Nimcaan.
Hodan, soo dhawo inaad hodan soo dhawo.
Alla waa Cabdul, haa, Cabdul maxaa la yidhaha, sidee loo yidhaha magaciisa horta? Cabdulaahi. Waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo.